إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiidka 95aad. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yumsikanna axadukum dakarahu biyamiinih. Abi Qataada waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqdee, inuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalama waxa uu yidhi: laa yumsikanna, yaanu ku qaban, axadukum midkiin, dakarahu, yacni xubintiisa taranka, biyamiinihi, midigtiisa yaanu ku qaban, wa huwa yabuulu, walxaal uu yahay, huwa isagu, yabuulu, mid kaajaaya uu yahay, isagoo kaajaaya yaanu dakarkiisa midigtiisa ku qaban. Walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinih, walaa yatamasax, yaanu markaa yacni isku masaxin, min alkhalaa'i, bimacnaa waxa weeye khalaaga dartii, biyamiinihi, midigtiisa yaanu markaa ku masixin, oo bimacnaa shay intuu soo qaado yaanu markaysagaa shay uu midigta ku hayo yaanu markaa kaadidii iyo iskaga bi'in, oo aanu markaa midigtii ku shaqayn oo shaqada noocaasa ku qaban. Khalaaqiina wuxuu uga jeedaa marka waxa weeye saxaradii iyo kaadidii ayaa laga tilmaamayaa khala. Walaa yatanafas, yaanu ku neefsan, fil inaa'i, weelka yaanu ku neefsan, yacni marka uu cabbayay iyo waxa la midka ah weelka yaanu ku neefsanin. Marka uu neefsanayo yacni afka ha ka saaro weelka, dabeedna bannaanka ha ku neefsado. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wallafdu limuslimin, lafdiguna Muslim buu u sugnaaday. Xadiiskan waxa uu inooga warramayaa aadaabta qofku markuu xaajada gudanaayo, aadaabta markaa looga baahan yahay ama la amray wax ka mida. Aadaabtaa waxaa ka mid a inaanu markaa midigta inaanu ku shaqaynin, oo aanu markaa waxa weeye kaadidii iyo markaysa waxaan markaa iska bi'intii uu iska bi'inayay saxarada, waa inaanu midigta markaysa waxaan markaa aanu shaqada noocaasa ku qaban, ee bimacnaa bidixda ha ku qabto. Waa midda kale, alaabtiisa yaanu ku taabanin, yacni xubintiisa taranka yaanu ku taabanin midigtii xaaladdaa uu kaajayo. Midigta waxyaalaha wanaagsan baa lagu qabtaa, laakiin waxyaalaha marka waxa weeye saxarada iyo wixii la midka ah iyo kaadida la iska maydhayo iyo ashyaada noocaasa bidixdaa lagu shaqeeya. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam, sida Caaisha laga soo wariyey, waxay tidhi: kaanat yadu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam alyumna lituhuurihi wa tacaamih. Gacantiisa midig nebiga sala allahu alayh wasalam waxay u sugnaatay tahaaradiisa iyo cuntadiisa. Wa kaanat yaduhu lyusra likhalaa'ihi wamaa kana min adan. Gacantiisa bidixna waxay u sugnaatay yacni markaa wixii dhibaato ah iyo wixii markaysa waxaan markaa kaadi iyo saxaro la yska maydhayo, yacni bidixda ayuu ku qaban jiray. Abu Daawuud baa soo wariyey, Nawawina waxau yihi waa xadiis saxiixa, oo khulaasada saas iyadaabuu ku sheegay, culamo kalena waa saxiixiyeen. Marka gacanta lagu qabanayo shaqadaas, yacni nijaasta la yska maydhayo, waxaa lagu qabanayaa bidixda ayaa lagu qabanaya. Aadaabta sharcigu ina amray waa sidaas iyadaa wey. Midigtana markaysaga wixii wanaagsan ayaa markaa lagu qabanaya, wixii wanaagsan ayaa lagu qabanaya. Marka waktiga uu kaadida iyo saxarada iyo iska bi'inayo waa inaanu midigta shaqada ku qaban. Marka haddaba hadduu yacni doonayo dhagxan oo kale ama wax lamida inuu iskaga bi'iyo, labadii gacmood inuu shaqadii markaysa waxaan markaa wada qabtaan laga maarmi maayo. Marka ishkaalka meesha imanaya waxay tahay, sidee waxa weeye biyaha dee waxa weeye midigtana waa ku qabsanayaa, bidixdana markaysaga waa ku maydhayaa la geray, laakiin markay noqoto markaysagaa dhagxan iyo qoryo iyo wax la mida inuu iskaga bi'inayo, siduu markaa u qabanaya? Hadduu bidixda markaysagaa ku soo qaato wuxuu iskaga bi'inayey, waxay keensanaysaa inuu midigta ku qabto oo nahyigii uu ku dhaco, yaanu midigta ku qaban. Hadduu markaa midigta ku soo qaato oo uu bidixda ku qabto marka uu ilaah iskaga bi'ina, dee midigtii shaqadii buu ku qabtay oo nin markaa midigtii ku istijooday ama istijmaar ku sameeyey ayuu noqonaya. Marka sidee waxa weeye arrinkeebaa sidee baa la yeelaya? Culamada qaarkood calaa kulli xaal waa adkeeyeen oo waxay yidhaahdeen waxa markaysagaa uu yeelayaa, waxa uu la doonanayaa markaysagaa bidixda intuu ku qabto ayuu dabeedna markaysagaa dhagax weyn la doonanaya. Dhagaxa weyn buu dabeedna markaysagaa iskaga biinaya. Dhagaxa weyn Ayuu markaysagaa la doonanaya, dabeedna markaysaga waa iskaga biinaya. Oo dhagaxii weyne hadduu hore waayo ka war, dhagax yar buu soo qaadanayaa bay yidhahdeen, oo cidhbihiisa ayuu ku qabanaya, labada cidhbood buu isugu keenayaa dhagax, dabeedna halkaas ayuu markaysaga waxaa markaa ku biinaya. Marka arrinka noocaasna dee xaraj iyo dhibaata ku sugan, sidaas aawadeed ba Xaafid Ibnu Xajar iyo culamo kaleba markaysagaa inkireen. Xaafid Ibnu Xajarna waxa uu ku inkirayaa oo odhanaya wahaya munkara, yani Fatxulbaariga. Sidaas aawadeed si kale ay culammadu u ishkaal bixiyeenoo ka fiican. Sidaasi waxay tahay, gacanta midig buu dhagaxii ku soo qaaday. Dhagaxii markuu gacanta midig ku soo qaado, gacantii midig ee uu dhagaxii ku soo qaaday yada wuxuu ka dhigayaa mid aan dhaqdhaqaaqaynin, isuu keenayaa mid aan dhaqdhaqaaqayn buu markaa ka dhigaya. Waa inay markaa noqotaa qaaratan hayra mutaxarika. Marka gacantii bidixna wuxuu ku qabanayaa dakarkii, dabeedna gacantii bidix buu markaysaga waxaan xarakadeeda ku samaynayaa, sidaa uga marinaya. Gacantaa midigna waa inaynay dhaqaaqin. Xaaladdu hadday caynkaasoo gacantii midig ay tahay mid aan dhaqaaqaynin oo dhagaxii unuu ku hayo, wuxuu ka dhigan yahay dhagax markaysagaa sidii mid meel waxa marka waxa weeye uu yacni shaqadan uu ku qabanayo markiisa waxaan markaa walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinihi, nahyigaa ma soo gudagelayo, oo bidixdii unbuu shaqadii ku qabtay. Gacantii midiga dhagaxii buu ku soo qaatay, yacni marka halkan markaa yacni ayuu soo dhowaystay, dabeedna bidixdiibuu markaysa waxaan markaa kaga shaqaysiiyey oo yacni markaysa waxaan markaa uu yacni yada dhaqdhaqaajinaya si uu markaa uga mariyo dhagax. Gacanta midigna wuxuu ka dhigayaa mid markaa aan dhaqaaqaynin. Hadday caynkaa iyadaa tahay nahyigii kuma dhicin. Kayfiyada noocaasa ayaa culamo badan markaysaga ay sheegeen, waana sida markaa Xaafid Ibnu Xajar iyo markaysaga ay tilmaamayaan, a'imo kalena markaysaga waxaan marka ay sheegeen. Marka qaabkaas ayaa marka ugu fiican, culamada shaaficiyada bacdi ka midna saas yadaabay. Marka qaabka waxa weeye la samaynayaa waa sidaas yadaa wey. Shaaficiyadoo keliya maaha, culamada kale laftoodu markaysaga waa tilmaameen, Muqniga Ibnu Qudaama iyo kaag. Marka taas waxa weeye sida uu nahyigii labadaba uga badbaadaya waa sidaas. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa laa yumsikanna axadukum dakarahu biyamiinihi wa huwa yabuulu, oo wuxuu ku qaydayaa nahyiga la reebaayo in waxa weeye midigta in lagu qabto dakarka, nahyiga la nahiyayaa inay muqayad ku tahay wakhtiga la kaajayo. Xadiis kalena waxaa ku soo aroortay iyadoo la itlaaqayo oo aan lagu qaydaynin waqti. Saas aawadeed culammadu bacdigood waxay yidhaahdeen waxa markaa ay ku gaar yahay nahyigani waa wakhtiga markaysagaa qofka uu kaajayo, ama awqaadda kale yacni nahyigani markaysaga waxan markaa uma yaallo, xaalal bawl buu ku khaas yahay. Oo waxay yidhahdeen xadiiska markaa kale itlaaqaya iyo kan yacni yuxmalu lmutlaqa cala almuqayad, mutlaqa iyo muqayadka waa la isku xambaarayaa. Maadaama markaysa waxan markaa la isku xambaarayo mutlaqa iyo muqayadka, waxay noqonaysaa wakhtiga la diidayaa marka la kaajaya in lagu qabto, laakiin wakhtiyada kale xaraj kuma sugna. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen karaamo midigta la karaamaynayo oo la sharfayo darteed ayaa la yidhi dakarka yaan ugu qaban. Xaaje ahaanna wakhtigu u baahanayo waxa ugu badan wakhtigaas baa ugu badan. Marka maadaama sidaas iyada ay tahay, waxa markaa yacni ay noqonaysaa mid aan taqyiid looga jiro, oo haalibka wakhtigu u baahdo inuu midigta ku qabtaa, inuu gacanta ku qabtaa waa wakhtigaas. Marka wakhtigu uu haalib ahaan u baahanayay haddii la yidhaha ku qabanin, dee awqaadda kalena sidaas si la-eg waa ka sii mudan tahay inaanu ku qabanin. Awqaadda kalena inaanu ku qaban waa ka sii mudan tahay. Culamada markaa odhanaya waa mubaax axwaasha kale waxay cuskadeen xadiiska odhanaya innamaa huwa badcatu, in kaleba maahay waa waslada adiga kaa mid a. Qofkan markaysagaa jidhkiisa meeshuu markaa yacni wasladihiisa inuu taabto ama jidhkiisa waa u bannaan tahay. Maadaama ay u bannaan tahay wakhtigaa la nahiyey keliya ayuunbay mamnuuc tahay, awqaadda kale waxay tahay midaan markaa mamnuuc ahayn. Culamada markaysa waxaan markaa odhanaya waxa weeye waa itlaaqeedana waxay leeyihiin yacni xadiiskan markaysaga laguma qaydayo xadiiska kale, oo markaa mid labada markaa yacni laysku qaydayo ma aha. Waxaanay noqonaysaa xaaladihii la nahiyey xaalad ka midun baa la sheegay. Xukumkuna markaysaga caam waxa uu ku yahay inaan marnaba midigta lagu qabanin dakarka. Waxaa markaa fiican xaalnaba inaan markaysaga lagu qabanin markaysa waxaan markaa dakarka midigta inaan lagu qabanin. Yacni dakarkana waxa weeye waxaa la mida qofkii dumarina saas si la-eg in iyaduna markaa xubinteeda markaa ku qabato ma aha, oo markaysagaa budcigeeda ama alaabteeda inay ku qabato midigta inay ku taabato yacni ma aha. Ee dakarka waxaa loo sheegay haalibka cidda lala khitaabayaa rag ahayd.
Maadaama haalibka cidda lala khitaabayaa rag ahayd baa markaa dakarka si gaara loo sheegay. Ee waxa weeye rag iyo dumar yacni qolona markaa inay ku taabato ma aha, midigta inay ku taabato ma aha. Walaa yatanafas fi linaa waxaa laga tilmaamayaa sharaabka iyo waxa la midkaa markaad cabbayso weelkaa ku neefsan, oo adigoo neefsanayo oo markaysagaa neeftii markaa waxa weeye iska guraya, yacni sharaabkii ha cabbi, laakiin neefta isku xidh intaad cabbayso. Dabadeedna yacni markaa weelka afka ka saar, markaad afka ka saarto dabeedna markaysagaa dibadda ku neefso bannaanka, dabeedna markaa haddana haddaad u baahantay cab. Nin saxaabiya ayaa nebigu markuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam weelka ha ku neefsanin, ayuu wuxuu maxaa yeelay haddaa hal markaa yacni neefta haddaan isku xidho mar keliya iguma filla biyihii. Faabini alqadxa can fiika buu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Faabini alqadaxa can fiika, yacni afkaaga markaysa waxaad markaa weelka ka saar, markaad ka saarto markaysa waxaad markaa bannaanka ku neefso, dabeedna marka waxa weeye haddana mar dambe cab haddaad u baahantay. Sidaas iyadaa weeye aadaabta markaysa waxaad markaa loo yacni markaa layna amray bay taasina ka mid tahay. Xadiiska 96aad nahyiga la yidhi waxa weeye midigtaa ku taabanin, ma taxriimba ma karaahiya, laba qowl baa ku sugan. Culamada markaysaga badankoodu waxay yidhahdeen nahyigu taxriim ma ahe, waxa weeye waa lilkaraaha, waa nahyu adab iyo karaahiyo. Bacdi culamada ka midana waxay yidhaahdeen maya, nahyigu waa liltaxriim, taxriim weeyaan bay yidhahdeen. Oo shaygana waxa weeye wax ka sarfinaya nahyigii haddaan la helin oo ku xambaaraya markaysaga inuu shaygaasi yahay karaahiye uu yahay, in taxriimkii laga sarfiyo ma ah, waayo qaacidadu waxay tahay annahyu yaqtadii ataxriim, laakiin jamaahiirtu sida kale ku tageen. Xadiiska 96aad waa can Salmaana radia allahu canhu. Salmaan waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday qaala inuu yidhi laqad nahaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu naga reebay an nastaqbila alqiblata, qiblada markaa inaanu la qaabilno biqaa'itin, yacni markaa saxaro aanu saxaroonayno, inaanu qiblada ula jeesanno, aw bawlin ama kaadi aanu kaajayno, inaanu markaa qiblada ula jeesanno ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam naga reebay. Aw an nastanjiya bilyamiin, ama midigta inaanu ku istijoonno ayuu nebigu naga reebay sala allahu alayh wasalam. Aw an nastanjiya biaqala min halaathati axjaar, ama inaanu ku istijoonno ayuu naga reebay wax ka yar min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar inaanu ku istijoonno waa naga reebay. Aw an nastanjiya, ama inaanu ku istijoonno ayuu naga reebay birajiicin, yacni awdu waa bimacnaa waaw, awdu waaw bay marka isagaa la micno tahay. Ata alkhilaafata aw kanat lahu qadara kama ataa rabbahu Muusa calaa qadari, yani ata alkhilaafata aw kanat lahu qadara, wa kaanat lahu qadara baa loo jeedaa. Marka waxa weeye aw an nastanjiya wa an nastanjiya, wuxuu kaloo naga reebay inaanu ku istijoonno bilyamiini midigta. Aw an nastanjiya ay wa an nastanjiya, iyo inaanu ku istijoonno ayuu naga reebay biaqala min halaathati axjaar. Aw an nastanjiya wa an nastanjiya, yani waaw bay la micno tahay saddexda meeloodba, iyo inaanu ku istijoonnuu naga reebay oo kale, yani birajiicin, yani birajiicin, yani markaa saalo, yani rajiica waxaa la yidhahdaa yani markaa saalada iyo faantada dameeraha iyo waxa la midkaa baa la yidhahdaa. Aw cadmin, saxaro markaysaga ama markaa saalo, waa saala markaysaga loo jeeda, khaasatan xayawaanaadka iyo waxay markaa dhigaan baa loo isticmaalaa. Aw cadmin, ama laf inaanu ku istijoonno ayuu naga reebay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa kusoo wariyey. Xadiiskan Salmaan waa xadiis saxiixa, waxaana marka ay ahayd sabab buu lahaa, sababta uu markaa yani Salmaan u sheegay, yani sheegista uu Salmaan sheegay baa markaa sabab lahayd baan u jeedaa. Waxaa dhacday nin baa ku yidhi gaalada ka mida Salmaan, callamakum saaxibukum kulla shayin xata alqiraa'a, war saaxiibkiin wax walba waa idin baray, yani Nebi Moxamed shay walba waa idin baray, ilaa waxa weeye markaa saxarada xataa sidaa u yani markaa saxaroonaysaan wax kale iska daayey ayuu idin sheegay buuri. Markaasuu markaa uu yidhi Salmaan, ajal, haa runtaa weeyi, wax walba waana baray, yani markaa saxarada xataa waana baray si aan u gudanayno, xataa alkhiraa'a, yani ay aadaab atakhalli baa markaa khiraa'adu tahay, waa min alkhur'i baa laga keenay, khur'ina saxaradaa la yidhahdaa, khara'da dadku ay yidhahdaan, yani waxa weeye khara waa markaysaga saxaradaa la yidhahdaa, waa khur'i. Marka xata alkhiraa'a ay xataa aadaab atakhalli, wax kala daaya aadaabta xaajada loo gudanayo idin baray. Ajal buu yidhi, haa waana baray. Laqad nahaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an nastaqbila alqiblata bighaa'itin Aw bawlin ila aakhiri alxadiis. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa kale oo inaga reebay oo inaga nahiyey in yacni markaa lagu istijoodo saddex dhagax wax ka yar. Oo waxa weeye laba shay baa soo arooray in biyo layskaga maydho waa soo aroortay, waana sida fiican. Mid labaadna waa soo aroortayoo dhagxan iyo wax la mida in layskaga bi'iyo saxaradii iyo kaadidii, iyaduna waa soo aroortay. Axaadiista dambaynu kusii sharxi doonnaa ma mutahir baa mise markaysa waxaan markaa waa mubiix, yacni markaa maxay markaa noqonaysaa dhagxantani? Meesha miyay daahirinaysaa mise salaadun bay qofka u ibaaxaynaysaa xaaladdaas ee hadhow inuu maydho baa looga baahan yahay? Waxaynu kaga hadli doonnaa insha allah axaadiista soo socota. Wakadalik aw an nastanjiya birajiicin aw cadmin, iyadana saas si la eega xadiiska markaa 101 baynu kaga hadli doonaa insha allahu. Aan ku darro xadiiska markaa kale ee ku xiga. Walisabcati, toddobada sheikh waxaa u sugnaaday labada saxiix iyo afarta sunan iyo Imaam Axmed min xadiisi Abi Ayuub, xadiiskii Abi Ayuub radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqdo Abu Ayuube, laa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha la qaabilina, biqaa'itin saxara ha la qaabilina, walaa bawlin kaadina ha la qaabilino, ha ula jeesanina, walaakin shariquu aw garribuu, ha yeeshee markaa bariyaysto bari ula jeesta, aw garribuu ama galbeedaysto galbeed ula jeesta, labadaa mid yeela. Axaadiistan yacni nahiyeysa reebaysa in qiblada loola jeesto yacni saxaro waa axaadiis saxiixa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa nahiyey oo waa reebay in qiblada loola jeesto saxaro in loola jeesto iyo in markaa waxa weye loo dubur jeediyo. Yacni waxaa ku soo aroortay xadiiska markaysaga riwaayaadkiisa qaarkood walaa tastadbiruuha, hana ula dubur jeedinina, oo laa tastaqbilu qiblata walaa tastadbiruuha bigaa'itin walaa bawlin, oo walaa tastadbiruuha bay ku daraysaa markaa riwaayaadka qaarkood. Marka waxay noqonaysaa hana ula jeesanina kaadi iyo saxaro toonna, hana u dubur jeedinina idinkoo ama kaajaya idinkoo ama saxaroonaya, sidaas yadaa ayay noqonaysaa. Nahyigana waxa uu yahay asalkiisu dee waa nahyu litaxriim, xaaraantinimayn buu faa'iideeyaa, oo shaygaasi inuu muxaram yahay ayaa laga qaataa shayga la nahiyey wax ka sarfiya haddaan la helin. Haddaba waxaa soo aroortay axaadiis kale oo sheegaysa nebiga sala allahu alayh wasalam ficil ahaan inay dhacday inuu kacbada u markaa dubur jeediyey, oo isagoo waxa weeye kaajaya inuu waxa weeye kacbada yacni markaa dhabarkiisu inuu kacbada ku beegnaa. Oo Cabdullaahi ibni Cumar waxa uu yihi raqiitu yawman calaa beyti Xafsa fara'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yaqdii xaajatahu mustaqbila ashaam mustadbiran ilkacba. Waxaan koray buu yidhi markaa guriga Xafsa oo walaashii ah korkiisa ayaan koray buu yidhi, gurigaa korkiisa ayaan koray. Markaasaan waxaan arkay nebiga sala allahu alayh wasalam oo xaajo gudanaya oo Shaamna u jeeda, xaggiisa dambe ee dhabarkiisuna uu ku beegan yahay kacbada. Marka xadiiskaas iyo axaadiis kale oo la macnaa oo soo aroortay baa jirta, sida xadiiska Jaabir ee isaguna marka waxa weeye isaguna tilmaamaya in nebigu sala allahu alayh wasalam sanad markaa dhimashadiisii ka hor inuu arkay isaga oo yacni markaa isaguna arrinkaa ficil ahaan uga dhacay. Marka axaadiis qawliya iyo axaadiis ficliya baa iskhilaaftay. Waxaana Cabdillaahi ibni Cumar uu yidhi innamaa dalika fi lfadaa. Markii la yidhi nahyigani soo ka soo arooray, wuxuu yidhi bannaankay ku saabsan tahay, laakiin dhismaha iyo wixii la mida markaad dhisma ku jirto iyada manhi ma aha, meeshaa doontaad u jeesan kartaa. Laakiin nahyigani wuxuu ku saabsan yahay qiblada hana ula jeesanina, hana u dubur jeedinina wakhtigaa kaajaysaan. Waxa uu ku saabsan yahay waa marka meel bannaan ay tahay, laakiin gidaar iyo wax lamiya hadduu jiro meeshaa doontaad u jeesan kartaa. Sidaas iyada ah ayaa xadiiskaa kalena uu tilmaamaya. Xadiiskaa kalena waa xadiis saxiixa. Marka axaadiistaas yacni markaa ficliga ah iyo fahamka Cabdillaahi ibni Cumar uu ka fahmay ayaa culamo badani qaateen, oo ay markaa shaaficiyada iyo xanaabiladu ka mid tahay, oo waxay yidhaahdeen yacni dhismaha iyo wixii la midka ah marka lagu sugan yahay waxa marka ay tahay inay bannaan tahay meeshii doonto in loo jeesto. Haddaad suuli oo kale ku sugan tahay meel dhisan, Ama gidaar leh, meeshaad doontaad u jeesan kartaa. Laakiin meel bannaanaan wax ku asturayaa jirin haddii ay tahay, Kacbada hana u jeesan hana u duur jeedin. Culamada qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen xukumkan ah laa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha bigaa'itin walaa bawl waa mansuukh, waa la nasakhay, oo waxaa nasakhay axaadiistan kale ee ka dambaysay. Laakiin qowlkaasi waa daciif, waayo naskhigu laa yahbutu bilixtimaal. Yacni marka waxayna culammadu yidhaahdaan naskhi xaggii looma kaco ilaa cinda tacaduri aljamci, inuu jamci wax la yidhaahdo in la kulmiyaa ay suurtoobi karto, suurtoobi kari weydo mooyaane, si kale inay dhici kari weydo la kulmin kari waayo mooyaane, in naskhi lagu taga ma aha. Waayo jamcinta adilada la jamciyaa waa icmaali daliilayn, labadii daliilba in la wada camal siiyo. In markaa la yidhaha mid baa mansuukhana waa labadii daliiloo midna la ilqaynayo la tuurayo, midna la camal siinayo. Waxaynay qaacidadu tahay icmaalu daliilayni macan awlaa min ilqaa'i axadihima, labada daliilba in labadaba la wada camal siiyaa waxay ka fiican tahay in midna la tuuro midna la qaato la camal siiyo. Bacdi kale culamada ka midii waxay yidhahdeen xukumkani waa khusuusiyo, nebiga inuu u gaar yahay baa lagu xambaaraya. Taa lafteeda markaysaga waa la daciifiye oo yani khusuusiyadu waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Khaalisatan laka min duuni lmu'miniin haddaan la raacin lahay, yani xukumkaasi khaas ma noqdeen, mu'miniintu waa la wadaagi lahayd iyadoo nebiga si gaara loola khitaabay. Waxa markaysa waxaa marka ay kaga baaqatay inay mu'miniintu la wadaagaan, maadaama markii la yidhi khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, sidaas iyada ayay kaga baaqatay. Bacdi kale culamada ka midii waxay yidhaahdeen yani ficilka nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo nahyiga markaysa waxaan markaa caamka ummadda u caamka ah iyo ficilka nebiga markaysaga khaas ahaan uu u sameeyey, dee khusuusiye laftiisa taasaaba ah. Marka waxaa lagu xambaarayaa oo la odhanayaa nahyigu inagu inoo yaallaa marka waa muxaram, xaalnaba ma banaana in qibladii loola jeesto iyo in loo dubur jeediyo toonna marka la kaajayo, yacni markaa midnaba kuma banaana, hadday dhismo tahay iyo hadday bannaan tahay midnaba. Waana sida marka ay ku tageen Ibnu Xazmiyo ay ku tageen. Saxaabiga xadiiska soo wariyeyna waa sida markaysaga laga soo naqliyey oo waxau ihi fawajadnaa maraaxiida naxwa alqiblati buniyat. Shaam baanu tagnay buu yihi, Shaam markaanu tagnaan waxaanu ka hellay waanu kula kulannay suuliyaal markaysaga xaqa qiblada loo jeediyey. Dabeed waxaanu ahayn fa kunnaa nanxarifu canha, yacni qaar markaysaga waxa gees isu yara barbariya ayaanu ahayn, in yar ayaanu isu barbarin jiray gees, wanastakfir Allah, ilahayna waa dembi dhaaf weydiisan jiray. Marka waxa weeye xadiiskii saxaabigii soo wariyey Abu Ayuub ah waxay ku tusinaysaa inuu ka fahmay inaynay farqi kale lahayn dhismo iyo keyrkeed marnaba inaynay markaysaga mashruuc ahayn oo bannaanayn in qiblada loola jeesto iyo in loo dubur jeediyo toon. Waana sida marka uu leeyahay waxaan isku kallifi jiray inaanu gees isu barbarino. Qowlka markaa raajixay waxa uu yahay waa in la yidhahdo markaysaga xaalnaba ma banaana, laa fi lbunyaan walaa fi lfadaa, hadday bannaan tahay iyo hadday marka waxa weeye yani dhismo tahay midnaba in qiblada loola jeestaa kaadida ama saxarada iyo in loo dubur jeediyaa marnaba ma banaana. Qowlkaasaa wuxuu yahay arjaxu alaqwaal, aqwaasha ka ugu raajaxsan. Shaafici waxaan leeyahay imaam yani markaa yani Annawawi iyo Xaafid Ibnu Xajar marka ay ka hadlayaan masalada candhuufta loo tufayo qiblada, labaduba waxay ku naskareeyeen labadooda kitaab ee sharaxa ah, Fatxulbaariga iyo Sharxu Muslimka, inaynay xaalnaba bannaanayn in qiblada xaggeeda candhuuf loo tufaa, hadday dhismo tahay iyo haddaynay ahayn, haddii salaad lagu jiro iyo haddaanay lagu jirin, mar walba inay muxaram tahay oo xaalnaba aynay bannaanayn, fii kulli xaalin inaynay bannaanayn in qiblada candhuuf loo tufaa bay naskareeyeen. Haddana waxa weeye markay ka hadlayeen yacni mas'alada kaadida waxay kala saareen dhismaha iyo dhismo la'aanta, oo waxay yidhahdeen haddii dhisme kaa xigo dhibaata kuma sugna, bal iyamaa daran ma kaadi qiblada loo talleejinayo oo dhismo yari kugu beegan yahay, mise waxa weeye markaysaga candhuuf loo tufayo oo dhisma kugu beegan yahay, labada iyamaa daran. Maxay ku noqotay oo markaysa waxaan ay ku noqotay kaadidii marka haddii dhisma jirta inaad u talleejisaa qibladii inay bannaan tahay, candhuuftiina aynay bannaanayn? Waa tanaaqud, waa tanaaqud weeye mas'alada noocaas.
Sidaas aawadeed yacni waxa weeye mas'aladaa kale lafteedu waa bayaaminaysa. Man tafala tijaaha alqibla jaa yowma alqiyaamati wa taflatuhu bayna caynayh. Xadiis markaysa waxaa markaa saxiixa oo Ibnu Khusayme iyo ay saxiixiyeen, Sheekh Albanina uu ku soo saaray saxiixada silsilatu axaadiisi saxiixa, waxa uu tilmaamayaa ninka qiblada xaggeeda candhuufta u tufa maalinta qiyaame wuxuu yimaadaa iyadoo wixii candhuufii wejiga u saaran tahay, candhuuftii qiblada u tufi jiray iyadoo inta la soo ururiyo wejigiisa ay sidaa u saaran tahay buu maalinta qiyaame yimaadaa. Waa xadiis saxiixa. Marka waxa weeye maadaama candhuuftiiba aan la kala saaraynin xaalka dhisma jira iyo xaalkaanu jirin, waa inaan kaadidii iyo saxaradiina la kala saarin marka dhisma jira iyo markaanu jirin. Saas aawadeed qowlka raajixa waxa weeye waa inay mar kastaba markaysaga muxaram tahay oo aynay markaysaga waxa bannaanayn, oo marnaba aynay markaysaga bannaanayn weeyaan. Qowlkaas ayaa markaysaga arjaxu alaqwaal isaga ayaa ah. Walaakin shariquu aw garibuu waxaa looga jeedaa, waxaa lala khitaabayaa dadka waxa weeye Madiine jooga ee qibladu markaysaga waxaan ama ay ka xigto koonfur quman ama ay ka xigto markaysaga waxaan markaa waqooyi quman ayaa la leeyahay ama bari u jeesta ama galbeed u jeesta. Ama dadka markaysaga yacni qibladu ay ka xigto xagga galbeed ama ay ka xigto xagga bari, iyagu markaysaga inay u jeestaan yacni bari oo qibladii ka xigto ama galbeed oo qibladii ka xigto uma banaana, ee waxay noqonaysaa iyagana waxaa la odhanayaa ama markaa koonfur u jeesta ama waqooyi u jeesta iyagana la odhanaya. Ee xadiiskan khitaabkiisu waxa uu yaallaa cidda qibladu ay ka xigto ama waqooyi quman ama markaysagaa koonfur quman, sida markaysagaa Madiine oo kale. Oo Madiine koonfur quman bay markaa ka xigtaa qibladu, innagoo kalena markaysagaa saas si la-eg bay u tahay oo waqooyi quman bay inaga xigtaa qibladu. Xadiiska hore haddaan ku yaro noqday ee 95aad, walaa yatamasax min alkhalaa'i, halkaasaa laga yaaba dadka qaar inay qabsato. Khalaa waa la yidhahdaa markaysagaa meesha lagu soo kaajayo ama suuliga iyo wixii lamida khalaa waa la yidhahdaa. Waxa qofka ka soo baxayana ee kaadiya saxaraana lafteedana khalaa waa la yidhahdaa. Hadda waxaa loo jeedaa wixii ka soo baxayay ee kaadida ama saxaradii baa khalaa lagu magacaabay. Walaa yatamasax yaanu iska masixin min alkhalaa'i ay min ajli alkhalaa, yacni kaadida ka soo baxday darteed ama saxarada ka soo baxday darteed biyamiinihi midigtiisa ay markaysaga yaanu ku masixin, yacni shay intuu soo qaado midigtiisa yaanu ku masixin. Yacni marka ereygaasna saas yadaaba macnihiisu. Walaakin shariquu aw garibuu, innagana sidaas yadaa ayay markaa inoogu taallaa, sidaas yadaa ayay inoogu taallaa. Xadiiska 98aad, wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nebigu inuu yidhi man ata alghaa'ita, ka markaa yimaado meeshuu markaa ku kaajayo ama ku saxaroonayo, falyastatir, ha is asturo. Rawaahu Abu Daawuud. Abu Daawuud baa xadiiska sunankiisa ku soo wariyey. Xadiiska Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey. Axaadiistaa hore aynu soo marray ee ku saabsan inuu nebigu sala allahu alayh wasalam u jeestay yacni qiblada inuu yacni dhabarkiisa ku beegay, yacni axaadiistaas waa ficil. Culamada qaarkoodna qaacide waxay ka dhigtaan yacni hadday iscaaridaan ficilka nebiga ku khaaska ah iyo qowlkiisa caamka ee ummadda markaysagaa u caamka ah, waxaa lagu xambaarayaa inuu ficilkuna nebiga u gaar yahay sala allahu alayhi wasalam, oo taasaabaa daliilu khusuusiya ah khilaafka uu iskhilaafay qowlka iyo ficilku. Qowlkanna markaysagaa inuu caam ummadda u yahay, sidaas yadaabaa culamada qaarkood qaacide ka dhigtaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta inuu nebigu cudurdaar ugu jeestay baa suuroobi karta, meeshoo cidhiidhi iyo wax la mida baa dhici karta. Waxaa markaysagaa suurtoobi karta inuu waxa weeye khaas inay nebiga u ahayd baa suurtoobi karta. Ixtimaalaad baa geli kara. Mar haddii ixtimaalaad geli karaa oo cudri inay cudurdaar sidaa u sameeyey, inay waxa weeye markaysa markaa ay u dhacday inay khaas markaa nebiga u ahayd sala allahu alayh wasalam, maadaama ixtimaalaadkaasi geli karaan, qowlka caamka ee ummadda u caamka ah ixtimaal marka arrinuu ku jiro looga tegi maayo. Waxay kaloo yidhaahdeen amaakintu sideedaba markaysa markaa waxa weeye waa dardi, cillo xukumku inuu kala duwanaado keensanaysa ma aha. Halkan baa dhisma ku sugan tahay iyo halkan baanu ku sugnayn. Sidaas aawadeed maadaama dardi ay tahay wasfi dardi ah oo xukum inuu markaysaga xukumka lagu xidhaa aynay suuragal ahayn oo wasfi xukmu ku xidhmi kara aanu ahayn, waxay noqonaysaa markaysaga waxaa inaan markaa la odhan dhismo iyo keyrkii baa lagu kala farqinaya. Xadiiska Ibnu Cumarna waxaa la odhanayaa waa fahamkiisa Ibnu Cumar uu ka fahmay weeyaan, saxaabadii kale markaysa waxa markaana waa ku khilaaftay bacdi ka midii. Marka saxaabadu hadday iskhilaaftana waxaa markaysagaa laazima in adilada yani markaysagaa ku arjaxayo yani in la qaato. Xadiiska Caaisha haddaynu usoo noqonno, yacni sida uu muxaqiquba baraarujinayo xadiiska Caaisha ma soo warin.
Abu Daawuud baa soo Abu Daawuud waxa markaa uu ka warinaya Abu Hurayra, waa min xadiisi Abi Hurayra weeye. Abu Hurayra xadiiska soo wariyey, marka waa wahmi can Caaishata markuu yidhi. Xadiiska Abu Hurayre Abu Daawuud soo wariyey culamada qaarkood waa quweeyeen, sida Ibnu Xibbaan oo saxiixiyey, Xaakim oo saxiixiyey, Dahabi oo ku waafaqay, Xaafid Ibnu Xajar oo kitaabkiisa Fatxulbaariga ku taxsiiniyey, wakadalika Nawawi oo isaguna khulaasada iyo majmuuca labadaba ku taxsiiniyey. Ha yeeshee markaa xadiiska culamo badan baa daciifiyey. Ibnu Xajar oo fatxiga markaysagaa ku taxsiiniyey Fatxulbaariga, talkhiiska waa ku daciifiyey xadiiska, oo waxa uu tilmaamay xadiisku markaysaga inuu daciif yahay, oo waxa uu yihi markaysaga xadiiska madaarkiisu waxa uu ku wareegaya Abi Sacdi Alxabraani Alximsi, ikhtilaaf baana ku sugan ninkaas. Waxaa la yidhi ninkaas waa saxaabi, laakiin arrinkaasi asixi maysa buu yihi. Raawiga ka warinayaan Xusayn Alxibraani baa la yidhahdaa, waa majhuul. Arrinka noocaasa waxa uu ku sheegay talkhiiska ayuu ku sheegay. Marka xadiiska wuu daciifiyey. Marka waxa weeye tadciifka uu daciifiyey baana fiican oo raajaxsan. Mundiri baa xadiiska daciifiyey, Shawkani baa daciifiyey, Albani baa daciifiyey. Albani waxa uu yidhi sanadkiisa waxaa ku jira laba majhuul, Mishkaatulmasaabixa sidaas iyadaabuu ku sheegay. Marka labadaa nin ee markaysagaa majhuullada, Abi Sacdi Alxabraani iyo Xusayn Alxabraani ayaa ku sugan. Markaysaga waxaan wax kale oo xadiiskan markaa quweeyana looma hayo. Xadiis dheer baanu ahaa, man ata alghaa'ida falyastatir, yacni waa xadiis dheer, yani jumladaas ama qadarkaas marka yani sheikhu ka soo gaar yeelay. Sidaas aawoodee calaa kulli xaal xadiisku waxa uu yahay xadiis markaysa waxaa markaa daciif ah, yacni marka laa yucawalu calayhi, lama cuskanayo. In la is asturo waktiga markaysaga xaajada la gudanayana adilada markaysagaa kale caamkaabaa laga qaadanaya, cawrada markaysaga inaan la muujinin yani marka ayaa laga qaadanaya, yani taas ayaa laga qaadanaya. Adilo kaleoo ku soo aroortayna waa jirtaa markaysa waxaan markaa in la is asturo waktiga markaysa waxaan markaa yani xaajada markaa la gudanayo. Xadiiska 99aad, wa canha can Caaisha waxaa laga soo wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalama nabigu kaana idaa kharaja waxa uu ahaa hadduu baxo min alghaa'iti, makaanka markaysa waxaan markaa uu ku xaajo gudanayo hadduu ka soo baxo, qaala mid yidhaahda gufraanaka, ay ikfir gufraanaka, ilaahuw dhaaf yani markaa dembi dhaafkaagii noo dhaaf, ama as'aluka waxaan ku weydiisanayaa gufraanaka, dembi dhaafkaagii baan ku weydiisanaya. Akhrajahu alkhamsatu, shanta ayaa soo saaray, yani afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, wa saxaxahu Abu Xaatim walxaakim. Wa saxaxahu waxaa saxiixiyey Abu Xaatim, Abu Xaatim baa saxiixiyey, waalxaakimu xaakimna waa saxiixiyey. Culamada kale ee markaysagaa saxiixisay waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma, waxaa ka mid ah Ibnu Jaaruud, waxaa ka mid ah Nawawi, khulaasada iyo majmuuca labada waa ku saxiixiyey, waxaa ka mid ah Dahabi. Culamada taxsiinisay waxaa ka mid ah Tirmidi, waxaa ka mid ah Sakhaawi. Culamada mucaasiriinta ee markaysaga xadiiska saxiixisay waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Shaakir oo tacliiqa uu ku leeyahay sunanka Tirmidi yani ku saxiixiyey, wakadalika markaysaga Sheekh Maxamed Naasiruddiin Alalbani oo isaguna Irwaa'u Lghaliilka ku saxiixiyey. Marka waxa weeye ahlucilmigaas ayaa markaa yani ka mid ah ahlucilmiga markaysaga xadiiska quweeye saxiixiyey. Waktiga markaysa waxaan xaajada laga soo faaruqo oo bimacnaa meesha suuligiiyo wax la midkaa laga soo baxo, wax dikri oo la odhanayana waa xadiiska keliya ka asaxay. Oo Tirmidi waxa uu tilmaamay khalaaga marka laga soo baxo kama asixin wax dikri oo la odhanayo xadiiska Caaisha mooyaane, wax kaloo ka asaxay ma jiro. Bimacnaa wixii kale la yidhaahday wakhtigaa ku soo arooray waa daciif. Waxa uu tilmaamayaa xadiiska markaa soo arooray ee in la yidhahdo alxamdu lilahi aladii adhaba cani aladaa wa caafaani, wakhtiga markaysagaa suuliga laga soo baxo in sidaa la yidhahdaa waa daciif, ma asixin. Sidaas aawadeed waxaa lagu kaaftoomaya in la yidhahdo gufraanaka bes, gufraanaka in la yidhahdaa lagu kaaftoomaya, waayo xadiis kale waa daciif. Waxaa ku sugan in la yidhahdo Ismaaciil ibnu Muslim Almakki oo lagu ijmaacsan yahay inuu ninkaasi markaysagaa daciif yahay, lagu kulansan yahay oo lagu ijmaacsan yahay. Wax kaloo dariiq kale oo quweeyana looma hayo. Ninkaana waxaa muttafaq lagu yahay oo la isku waafaqsan yahay inuu markaysa waxa ninkaasi daciif yahay. Marka xadiiskana wuxuu tilmaamayaa waktiga laga soo baxo yacni markaa suuliga ee xaajadii la soo dhammaysto, haddayna meesha suuli ahaynna meeshaad ku xaajo gudanayso markaad ka soo kacdo inaad tidhahdo gufraanaka, ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xaaladda uu xaajada ku sugan yahay dikriga aanu yacni xusayno, wax dikriga aanu ilaahay ula imanaynin oo uu aamusayo, taas yadaaba taqsiirka markaysaga waxaan markaa ka gaabinta noocaas oo kale ku saabsan ee bimacnaa waxa weeye dikriga xaaladda aanu la imanayn ayuu dembi dhaaf ka weydiisanaya. Allahu aclam. Calaa kulli xaal tafriid kuma laha xaalka noocaas oo kale ah, laakiin markaysa waxaan waa dikri laynoo sharciyey waqtiga inuu idhaahno istikfaarkana in sideedaba la badsado, adiladu markaysaga waa ku soo aroortay. Xadiiska 100aad, wa can Ibni Mascuudin Radia allaahu canhu qaala ata nabiyu sala allahu alayh wasalam alghaa'ita, nebigu waxa uu yimi markaysagaa meel lagu xaajo guto, oo fa amaranii wuxuu i amray an aatiyahu bihalaathati axjaar, inaan u keeno saddex dhagax haddaan Ibnu Mascuud ahay buu i amray. Fawajadtu xajarayni, laba dhagax baan helay, walam ajid haalisan, kii saddexaad maan helin, mid saddexaad maan helin. Faataytuhu, waxaan markaa yacni waa u imi birawsatin, yacni saalaan u keenay buuhi, aan ula imi, saalo ayaan u keenay oo ula imi buuhi. Fa akhadahumaa, labadii dhagax buu qaatay, wa alqa rawsa, saaladiina waa tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi haadaa riksun, tani markaysagaa qurun weeye buuhi, qurun weeye, yacni nijaas weeye. Akhrajahu albukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo arooriyey xadiiskaasoo ku soo wariyey isagoo musnad ah. Zaada Axmedu, Axmed wuxuu siyaadiyey wadaara Qutniyu iyo Daara Qutni, iitinii bikayriha, midaan tan ahayn i keen, sidaas iyada ayuu siyaadiyey. Xadiiska markaysaga waxawaan asalkiisa Bukhaari ayaa saxiixiyey maadaama uu saxiixiisii ku soo wariyey. Ha yeeshee Tirmidi ayaa xadiiska daciifiyey oo yidhi markaysaga waxaan markaa hada xadiisun fiihi idiraab, kani waa xadiisu markaa idiraab ku sugan yahay. Marka axaadiista uu Tirmidi ku qabsaday Bukhaari ayuu xadiiskani ka mid yahay. Sawaabku laakiin se wuxuu ahaaday sida Bukhaari uu ku tegey oo culammadu markaysaga ay sawaab gareeyeen. Waayo waxay yidhaahdeen idiraabka xadiiska daciifiya waa markuu turuq markaa kala duwan xadiisku isugu khilaafo oo la kala arjixi kari waayo xagga quwada iyo xoogga ka siman. Amaa hadday markaa raajixa iyo marjuuxo kala leedahay oo kala miisaan badan tahay oo kala xoog badan tahay dariiqyadu oo ay kala wanaagsan tahay xagga quwada, marka idiraab kama dhashe ee dariiqa markaysaga qawiga ah ee kuwa kale ka quwada badan ee raajixa ah baa la qaataa, kuwa kalena waa la tuuraa. Halkanna waa sidaas si la eg oo dariiqyadu waa kala xoog badan yihiin. Dariiqa uu Bukhaari ku soo wariyey waa ka xoog badan yahay dariiqyada kale, siday markaa culamo badani sheegeen. Sidaas aawoodee idiraab xadiiska daciifiya kuma sugna ee xadiisku waa xadiis saxiixa weeyaan. Siyaadada markaa ah iitinii bikayriha waxaa loo soo wariyey iitinii bixajar iyo iitinii bikayriha, oo lafdiga Imaam Axmed waxa weeye iitinii bixajar, dhagax ii keen. Lafdiga Daara Qutnina uu soo wariyey waa iitinii bikayriha. Wa bilmunaasaba hamzada markaad ka bilaabayso markaysaga laba hamsoo isku reeban akhrin maysid oo i'tinii ma odhanaysid, ee waxaad odhanaysaa markaa ibdaal baa lagu samaynayaa. Waxaa ka horreeya haddaad la akhrinayso waad ku dhufanaysaa hamsada, zaada Axmedu wa Daara Qutniy yu'tinii, yacni saa waad odhan kartaa. Laakiin haddaad hamsada ka bilowdo waa inaad ya u beddeshaa hamsada reeban oo iitinii aad tidhaahdaa, yacni markaa si kale markaysagaa luqada kuma bannaana. Marka waxa uu yacni labada riwaayo midna waxay tilmaamaysaa dhagaxii keen, midna wuxuu tilmaamayaa waxaan saaladan ahayn ii keen. Siyaadada culamada qaarkood waa daciifiyeen, sida Zaylaci oo kale waxa uu yidhi inqitaac baa ku sugan ziyaadadaas, marka waa daciifo. Culamada qaarkoodna markaysagaa ziyaadadaana waa saxiixiyeen, oo Xaafid Ibnu Xajar baa Fatxulbaariga waxa uu odhanayaa markaa ziyaadadan waxa markaa lagu soo wariyey sanad rijaalkiisu marka uu yahay hiqaatun ahbaat, rag hiqaada ayaa soo wariyey. Weliba markaysagaa laba dariiqoo kale oo dacfi ku sugan yahay oo quweynayaana markaysagaa waa jiraan, laba dariiqoo kale oo u markhaati kacaya oo labadu markaysaga waxaan markaa dacfi ku sugan yihiinna waa jiraan. Intaasuu markaysagaa kaga baxay. Markaasuu waxa weeye markaa mid sheegay markaa inaanu mid buu ka soo naqliyey inuu yidhi markaa siyaadadani ma asixin. Markaasuu yidhi markaysagaa maya, waxaynu sheegnay ziyaadadu inay haabito tahay. Marka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu tasriixinayaa ana ziyaadata haabita, ziyaadadani inay sugan tahay ayuu markaa tasriixinaya. Marka waa ziyaadatun haabita yani markaa weeyi. Xadiiskani markaa macnaha laga qaadanaya waxay tahay hadduu qofku markaa dhagxan uu iskaga bi'inayo kaadidii ama saxaradii, saddex dhagax inuu ka yareeyaa inaynay u bannaanayn. Xadiiskii horena sidaas si la-eg baynu ku soo aragnay. Aw an nastanjiya biaqala min halaathati axjaar. Qolada xanafiyadu waa khilaafto, waxay yidhaahdeen laba dhagax haddii markaysaga kaadidii si fiican ay kaaga bi'iso, ka saddexaad inaad iskaga tagtaa waa ku bannaantay bay yidhahdeen. Laakiin qowlkaasi waa daciif. Ee raajixu waxa weeye saddex dhagax wax ka yar in waxa weeye aynay bannaanayn inaan ku kaaftoomo. Ee saddex dhagax waa inuu markaysaga isticmaalaa. Dhagax weyn oo saddex jiha leh hadduu iskaga bi'iyana waxay la mid tahay bay yidhahdeen saddexdii dhagax bay culammadu yidhahdeen. Waa fii macnaa halaathati axjaar buu la macno yahay ayay markaa yidhaahdeen. Laakiin saddex dhagax wax ka yar inuu ku kaaftoomaa yacni markaa uma bannaana calaa kulli xaal. Dhagax weyn oo saddex markaa yacni koono leh yacni markaa iyaguna isaguna waa la mid oo wuxuu la mid yahay saddexdii dhagax oo koonaba markaysaga mar iska mariyo.
Waxaa kaloo xadiiskan laga qaata culamada qaarkood ka daliishadeen saalada markaysa waxaan inay markaa ay tahay nijaaso, oo waxay ka qaateen oo shaaficiyadu uga daliishanayaan nebigu saaladii waa tuuray bay yidhahdeen. Laakiin waxa weeye xadiiskani daliil uma aha, waayo saalo oo dhan inuu caam ku yahay laga qaadan maayo, waayo waa ficil, ficilkuna markaa cumuum ma laha. Saalada uu tuurayna inay mid xoolaa tahay iyo inay markaa mid dameeraa tahay intaba inay caam ku noqotaa ma suuragal ahe, mid ahaanun bay ahayd. Riwaaya Ibnu Khuzayma soo wariyaana ku soo aroortay saaladu inay ahayd rawsatu ximaar, inay ahayd markaysagaa faanto dameeraad, inay ahayd saalo dameeraad inay ahayd ayaa markaa riwaayada markaa Ibnu Khuzayma ay ku soo aroortay. Waata kale culammada luqada qaarkood waxay yidhaahdeen fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha saaladoodaa la yidhahdaa rawsa, laakiin kuwa markaa xoolaha lamaba yidhaahdo rawsa lama yidhaahdo. Marka calaa kulli xaal xadiiskani daliil uma aha, yacni mas'alada markaysagaa saalada markaysaga xoolaha hilibkooda la cunayaa in waxa weeye ay markaa tahay nijaase inay yihiin, xadiiskani daliil uma aha. Saalada markaysaga waxaan markaa dameeraha waxaynay u bannaanay in markaa la ysaga bi'iyaa yacni markaa saxaradii, yacni nijaasanimada ay nijaas ka tahay. Ama marka waxa weeye saalo oo dhan in la diiday lafteedu waa jirtaa, laakiin macno kalea loo diiday. Xadiiska 101 baynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala. Macnaha kale markaysagaa loo diiday aynu markaa kaga hadli doonnaa. Culamada qaarkood oo xanafiyada ka mid a xadiiskan inay deliishadaan bay dooneen oo u deliishadaan saddex dhagax markaysaga inaynay waajib ahayn, oo wejigay uga deliishanayaan waxay tahay nebigu ma odhan bay yidhaahdeen markuu yacni markaa saaladii uu tuuray mu odhan mid kale i keen. Waxaa laga jawaabay dee waa yidhi, laakiinba haddaynay sugnaan oo uu odhan amarkii horaaba ku filan baa layidhi, oo saddex ii keen buu u diray. Dee haddii mid la tuuray tii kale inuu dooro amarkii hore u ka qaadanayaaba, amarkii hore u ka qaadanaya. Waata kale waxay aqbali kartaaba inuu isagu helo makaankii ka helay iyo wax la mid a. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waa xadiiska 101. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama nahaa an yustanjaa bicadmin aw rawthin. Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqdee, inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam nahiyey ama reebay in lagu istijoodo bicadmin, laf in lagu istijoodo, aw rawthin ama saalo in lagu istijoodo. Wa qaala wuxuu idhi innahumaa laa yutahhiraan, labadaasi markaa waxba daahirin maayaan. Rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiiska soo wariyey, wa saxaxahu, xadiiska waa ku saxiix xukmiyo, waxau yidhi xadiisku waa saxiix. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Ibnu Cabdilhaadi oo isaguna muxararka ku saxiixiyey, Ibnu Khuzayma oo saxiixiisa ku soo saaray, Ibnu Daqiiq Alciid oo yidhi isnaaduhu saxiix, Ibnu Xajar Alcasqalaani oo yidhi sanaduhu xasan. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam laba shay, in kaadida ama saxarada in layskaga bi'iyo nebigu inuu reebay ama nahiyey. Labadaasi waxay yihiin waa lafaha iyo saalada. Saaladii waxay u qaybsantaa yacni qayb najaase ah iyo qayb aan nijaas ahayn sida raajix ah. Ta najaasada ah la garay oo waxaa loo nahiyey oo loo reebay najaasadeeda ayaa loo reebay, oo shay nijaasa nijaas inaad iskaga bi'isaa ma suuragal aha, isagaaba wax kugu sii bi'inaya, wuxuu kaa bi'iyo daa. Taan nijaasta ahayn maxaa loo reebay? Ama saaladii wixii hilibkeeda la cunayey oo culammadu isku khilaafsanaayeen, laakiin qowlka raajix uu yahay inaynay nijaaso ahayn, maadaama daliil ku najaaso xukminaya aan lahaynin, aan sidaas iyadaa lahaynin, maxaa iyada markaa loo reebay? Taas axaadiista qaarkood ayaa markaa tilmaamaysa oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku tilmaamay in markaa jinka muslimiinta ah xoolahooda in markaa calaf looga yeelay iyo markaa yacni doog in looga dhigay yacni saalada xoolaheenna. Sidaas aawadeed maadaama markaysagaa saalada xoolaheenna xoolaha jinka muslimiinta ahi ay daaqayaan, sidaas aawadeed baa markaa loo reebay oo nebigu sala allahu alayh wasalam u nahiyey sida axaadiista qaarkood ku soo aroortay. Lafahana sidaas si leeg waxay u qaybsamaan yacni lafo wax markaysa waxaan markaa hilibkooda la cunayo oo weliba la gowracay, gowrac sharciya la gowracay. Lafaha noocaasi waa daahir. Ha yeeshee waxaa loo reebay oo loo nahiyey jinka muslimiinta ayaa hilib loo saaraa. Maadaama jinka muslimiinta hilib loo saaro oo ay hilib ka cunayaan in laga nijaaseeye ma aha. Taasna waxaa ku soo aroortay axaadiista qaarkood ou nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi fa innaha zaadu ikhwaanikum min aljinni, walaaladiinna jinka ee bimacnaa muslimiinta ah waa saadkoodii iyo saahidoodii oo hilib baa loo saaraa. Saas aawoodee in laga nijaaseeyo ma aha.
Yacni waxaa qalada markaa sidaas aawadeed in markaa suuliyada lagu rido lafaha, ama markaysagaa najaase in la mariyo, ama meel najaase ah lagu tuuro. Yacni markaa umuuraha noocaas oo dhani waa qalad, waxayna khilaafsan tahay marka xadiiskii nebiga sala allahu alayhi wasalam bay khilaafsan tahay. Lafaha marka waxa weeye wixii hilibkooda aan la cunin amaba markaysa waxaan markaa gawrac sharciga aan la gawricin, yacni nijaasada ay nijaasta yihiin darteed baa iyagana loo nahiyey. Nijaasada ay nijaasta yihiin darteed baa loo nahiyey. Marka macnaha calaa kulli xaal axaadiista ku soo aroortay markaysa waxaan yani nahyiga la reebayo in lafaha kaadida la yska bi'iyo saxarada ama saalada in la yskaga bi'iya waa badan tahay. Axaadiis mutacadida ku soo aroortay oo saxaabo badan laga soo warinayo, Zubayr ka mid yahay, Jaabir ka mid yahay, yacni Sahl ibnu Xunayf ka mid yahay, Ruwayfic ka mid yahay. Marka sidaas aawadeed axaadiistaasi waxay leedahay markaysa waxa markaa duruq badan bay leedahay. Aan ku noqday xadiiskan, culamada qaarkood baa ka hadlay oo waxay yidhahdeen sanadkiisa waxaa ku jira nin leeyahay Xasan ibnu Furaat, ninkaasna waa munkarulxadiis, sida waxa weeye Abu Xaatimba uu sheegay oo Ibnu Abi Xaatim uu ku soo rarayo muqadimada kitaabkiisa Aljarx waltacdiil, inuu marka waxa weeye aabbihii uu yidhi Alxasan ibnu Furaat waa munkarulxadiis, sidaas iyadaa marka uu tilmaamay. Ha yeeshee calaa kulli xaal xadiisku waa saxiix. Taas marka erayga munkarulxadiisna culammadu istilaaxaan waa kala duwan yihiin. Yacni Bukhaari waxa uu yihi kullu man qultu fiihi munkaru lxadiis laa taxilu ariwaayatu canhu, ku kasta oo aan ka idhaahdo waa munkarulxadiis in wax laga wariyaa xalaalba ma aha oo ma bannaana. Bukhaari istilaaxa gaarkaa buu leeyahay. Ama waxa weeye a'immada kale hadday Imaam Axmed tahay iyo khayruhu, waxay munkarulxadiis wakhtiyada qaarkood u isticmaalaan xadiiska aan cidi markaa la warinin ee fardiga ah ee qariibka mutlaqa ahaaday, yacni laftiisa waxay u isticmaalaan yacni munkarulxadiis. Ama nin markaa xadiis aan macruuf ka ahayn isaga in laga wariyo cid kale macruuf ka ah, yacni hadduu isagu markaa laga wariyo o laga sheego, yacni waa munkarulxadiis baa marka isagaa la yidhahdaa. Waa munkarulxadiis ayaa culamada qaarkood ku itlaaqaan oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal marka uu ka mid yahay. Ninka la yidhahdo Xasan ibnu Furaatna ahlucilmiga qaarkood baa tawsiiqiyey, oo Ibnu Abi Xaatim oo kale Aljarx watacdiil marka uu tarjumaynayo Alxasan ibnu Furaat waxau odhanayaa aabbahay waxaan ka maqlay inuu marka waxa weeye Yaxya ibnu Maciin inuu yidhi waa hiqa, wax kalena halkaa kuma soo rarin kitaabka dhexdiisa markuu ugu tarjumaynayo. Laakiin muqadimada ayuu wuxuu ku sheegay inuu aabbihii yidhi Xasan ibnu Furaat waa munkarulxadiis. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni dacfi markaysaga yani saas oo lagu sheegay ninkan ma jirto. Waxaa dhici karta markaysaga xoon yani tafarudka, yani bacdu axaadiista qaarkood uu la tafaruday darteed inuu igu itlaaqay, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal ba wakhtiyada qaarkood uu isticmaali jiray. Sidaas oo kale markaysa waxaan marka ayaa suurowda. Laakiin mid keensanaysa xadiiska in la daciifiyo, maadaama markaysaga Abu Xaatim uu ka yidhi ninkaas Xasan ibnu Furaat la yidhahdo munkarulxadiis, yani markaysaga waxa saxiix ma aha, yani saxiix ma aha xadiiska markaysaga in la daciifiyaa, sidaas iyadaa ayaynay markaa sax u ahayd. Axaadiis kale oo waafaqsan oo isla mawduuca ku soo aroortayna waa jirtaa oo iyadana markaa waa ishaarnay, inkastoo axaadiista lafdigoodii aynaan tilmaamin. Markaynu garannay in la nahiyey yacni lafaha iyo saalada in lagu istijoodo, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen sida xanafiyadoo kale, haddii ay dhacdo inuu khilaafo oo iskaga istijoodo, dembi buu la yimi oo nahyigii buu khilaafay, ha yeeshee nahyigii buu ku dhacay, ha yeeshee markaysa waxaa dembi ha la yimaadee istijadu waa ka asaxaysaa bay yidhahdeen. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin markaysagaa nahyu yaqtadi alfasaad, nahyigu fasaad buu keensanayaa. Haddana markaysagaa waxa uu yahay weliba xadiiskan laftiisaana u sii daliila innahumaa laa yutahhiraan, uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay inaana waxba daahirinaynin. Saas aawoodee qowlka xanafiyada odhanaya hadduu nahyiga markaysagaa iskaga dhaco oo uu iskaga istijoodo, istijadu waa ka asaxaysaa ee dembi unbaa u sugnaaday, waa qowl markaysagaa daciif ah oo aan markaysagaa sax ahayn. Xadiiskan baana u daliila inaan istijadaasi ka asaxaynin. Culammada qaarkood waxay yidhaahdaan lafaha marka la sheegay cillo kale ayay tilmaameen oo waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa laba shay oo kale ay culamada qaarkood ka daliishadeen. Waa mida waxay ka daliishadeen lafuhu waa wax markaa sibiibixa, najaasada iyo kaadida waxa kaa goynayaana waxay u baahan tahay wax markaysa waxaan markaa yara meesha qabsanayo oo wixii markaysa waxaan markaa meesha ku dheganaa ka jaraya. Sidaas aawadeed waxay yidhahdeen sibiixnimada ay sibiibixa tahay darteed ayaa loo nahiyey oo najaasadii markaysagaa meeshii kama soo goynayso, najaasadii markaysagaa mid ka soo jaraysa meeshii ma aha, sidaas aawadeed baa loo reebay. Markay caynkaas iyadaa ay yidhahdeenna waxay uga qiyaasteen wax kasta oo sibibix ah sida quraaradda iyo wixii la mid ah in markaa la yskaga bi'iyaa kaadidii ama saxaradii inaynay bannaanayn, oo waxay yidhaahdeen waynay markaa fujinaynin oo najaasadii baynay meeshii ka soo jaraynin, ee waxa weeye way ka siibanaysaa oo dabeedna markaa meeshuunbay kaga imanaysaa. Marka sidaas aawadeed bacaha iyo markaysa waxyaalaha noocaas ah, yacni marka waxyaalaha sibiixa calaa kulli xaal iyadana waa looga qiyaasanaya bay yidhahdeen, quraaradaha iyo wixii la mid a. Mid kale waa tilmaameen oo waxay yidhahdeen maadaama cillada laynoogu sheegay in walaaladeena jinka ah looga dhigayo markaysa waxaan markaa cunto, ceeshnimada ay ceeshka tahay oo markaysa waxaan markaa ceesh uu saaran yahay ayaa in la nijaaseeye la diidayaa. Halkaana waxay uga qiyaasteen wax kasta oo madcuuma oo la cuno in nijaasada la yskaga bi'iyaa ma bannaana, sida markaysagaa roodhidii oo kale markaysagaa inaad tidhaahdo yacni najaasadii baan iskaga biinaya ama waa waxaweye ku istijoonaya, yacni markaysagaa mashruuc ma aha iyo waxa la midka ah. Taasna sidaas iyada ah ayay marka uga qiyaasteen oo uga gudbiyeen. Culamada qaar waxay kala qaadeen khudrawaadka oo kale hadday tahay qaarkood haddii lagu cuno markay qoyan yihiin oo markay qeedhi noqdaan, markay qallalaan aan la cunin waa bannaantay bay yidhahdeen markaysaga xaaladda ay qallalaan, waayo xaaladda ceeshnimadii waa ka baxeen in marka waxa weeye la yskaga bi'iyaa marka waa bannaantay bay yidhahdeen. Culamada qaarkood baa sidaas iyada ah markaa yidhi. Oo haddii cilladu markaa tan tahay, yacni maxaa markaysagaa umuuraha kalena loogu tacliiliyey? Waa cillada lafteedu waa tacadudi kartaayo, yacni marka waxa weeye wacilatun mansuusatun tacadadu fii daati istinbaadi khulfun yuchadu. Saaxibu almaraaqi wuxuu odhanaya cilladu hadday mansuuso tahay way tacadudi kartaa oo dhowr cilla xukum keliya keensan kara. Marka waxaa dhici karta in marka xukunka waxa keensanaya inuu markaa noqdo dhowr cillo isu tegay, mid waliba inay gaarkeeda xukunka u keensanayso waa suurowdaa. Markaa sidaas iyada abay taasna kaga jawaabeen oo ay kaga markaysa waxaan ku ishkaal bixiyeen. Xadiiska 102, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey inuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam waxau yidhi istanzihuu, yani markaa iska yani markaa ilaaliya, min albawli kaadida iska ilaaliya, oo bimacnaa waxa weeye iska nadiifiya. Fa ina caamata cadaabi alqabri, maxaa yeelay yacni cadaabulqabriga inteeda badani minhu yani waxa ay ka timaadaa, yani ay min albawl, kaadida xaggeeday ka timaadaa. Rawaahu Daara Qutniyu, Daara Qutni baa xadiidka soo wariyey. Xadiiskana yacni culammada quwaysay waxaa ka mid ah Ibnu Mulaqin oo yidhi xadiisku waa xasan. Waxaa kaloo ka mid ah Nawawi oo isaguna yidhi xadiisku waa xasan. Waxaa kaloo ka mid ah Daara Qutni oo marka isagaa riwaayada Ibnu Cabbaas soo wariyey, yacni markaa yidhi isnaaduhu laa ba'sa bih, wax dhibaatihii sanadkiisa kuma sugna. Waxaa kaloo ka mida Dahabi oo yidhi isnaadkiisu waa wasat. Waxaa kaloo ka mida Sheikhulalbani oo markaysa waxaan markaa yidhi majmuuca turuqa, xadiiska markaysa waxaan marka la isu geeyo dariiqyadiisa ayay isquweynayaan oo markaysa waxaan markaa ay iskabayaan. Hadday tahay xadiiska Ibnu Cabbaas iyo xadiiska marka Abi Hurayra marka la isu geeyo ayay iskabayaan, waxayna isku noqonayaan yacni xadiis saxiixa ayay isku noqonayaan, saxiix ligayrih, bimacnaa xasan lidaatihi saxiix ligayrih, sidaas iyadaa bay noqonayaan buuri. Xadiiska kale 103, walilxaakimi akharu cadaabi alqabri min albawl. Xaakim waxaa u sugnaatay cadaabulqabriga badankoodu waxay ka ahaatay min albawli, yacni markaa kaadida sababteeda, mintu waa sababiyo. Wa huwa saxiixu lisnaad, xadiiskuna waxa uu yahay waa saxiixu lisnaad oo sanadkiisu waa saxiix. Xaafid Ibnu Xajar sanadkaasuu gaarnimo u saxiixiyey. Sanadka kalena waxa weeye sanadkaasu haa gaarnimo markaysaga u saxiixiyey uu yihi waa sanad saxiixa. Marka waxa weeye xadiiska kalena macna ahaan waa iswaafaqsan yihiin. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa kaadida in aad la ysaga ilaaliyo oo la yska nadiifiyo. Waxaanu inoo sheegayaa cadaabulqabriga in kaadida laysku cadaabo. Waxaana ku soo arooroo kale xadiiskii kale ee saxiixaynka, innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan waa la cadaabayaa, laba xabaalood buu nebigu soo maray, markaasuu labadan markaa xabaalood cidda ku jirta waa la cadaabaya, wax weynna lagu cadaabi maayo. Halkaa culamada qaarkood waxay ka qaateen yacni oo ay u qaateen markaa inaynay kaadida in la daystaa oo aan la yska maydhin ama la yska nadiifinin si fiican inaynay markaysagaa dunuubta kabaa'irtaa ka mid ahayn, laakiin waa halad. Ee waxaa looga jeedaa markaysagaa wamaa yucadabaani fii kabiirin bimacnaa ay fii nadarikum, idinka aragtidiina wax idinla weyn ma aha waxa lagu cadaabaya, laakiin kabaa'ir inay tahay nafyin mayso.
Riwaayo kalaa soo aroortay oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi wamaa yucadabaani fii kabiirin, markaasuu yidhi balaa inahu kabiir. Haa, waa weyn tahay marka isagaa sheegani. Marka waxay u dhacaysaa wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim, sidaasoo kaley u dhacaysaa. Bimacnaa idinkaynay idinla weynayn, laakiin ilahay agtiisa waa ku weyn tahay, waa min kabaa'ir dunuub. Marka midkood waxa uu ahaa mid markaa dadka markaa yacni isku dira oo diradiraara u socda. Ka labaadna waxa uu ahaa midaan kaadida markaysagaa si fiican isaga nadiifinin, kaadida midaan si fiican isaga nadiifinin buu ahaa. Marka kaadidii in laysku cadaabayo ayaa xadiiskaasi markaysagaa daliil u yahay. Xadiiska waxay markaa yacni culamada qaarkood ay dooneen inay ka daliishadaan kaadi oo dhani inay dhammaanteed wada nijaaso tahay. Fa kaana laa yastanzihu min bawlih. Riwaayaadka qaarkood ba waxaa ku soo aroortay lafdi ah fa kaana laa yastanzihu min albawl, min albawl. Markaasaa waxay ku xambaareen ashu inay cumuum tahay, laakiin tan noocaasi markaysaga waa kalad. Ee sawaabku waxay tahay ashu waa cahdiyo, yacni markaysaga waxaana laga tilmaamayaa damiirkii bay ka naa'ib tahay, waxaana macnuhu u dhacayaa markaysagaa kaadidiisa ayaa loo jeeda. Kaadidiisaa loo jeedaa marka la tilmaamayana bimacnaa kaadida nadiirkiina waa la mid, cidda isaga la dhigga ah yacni kaadidooduna waa la mid. Oo waxa weeye markaysagaa sax ma aha in la yidhahdo waxa weeye kaadidiisoo keliya ayaa markaysagaa dhibaato ku leh, laakiin kaadida dadka kale yacni marka haddaanu iska nadiifin shidda kuma sugna. Oo marka la leeyahay marka waxa min bawlihi, yacni bawlka nadiirkiisa iyo bawlkiisu waxba ma kala ahe, waa isku mid weeyi, waa isku mid weeyi. Halkaana wuxuu markaysagaa shaahidtaasi ku noqonaysaa marka lagu leeyahay ashu markaysagaa damiirkii bay ka naa'ib tahay, macnuhu markaysaga waxaan markaa inaynay nafinaynin kaadida markaysagaa cidda la nadiirka ah. Waxaa kaloo markaysaga aad ka qaadan kartaa halka markaysagaa mashaayikhda qaarkood ay yidhaahdeen yani marka man massa dakara falyatawada, ka dakarka taabtaa ha weysaysto, ay yidhahdeen ashu waxay ka naa'ib tahay, yacni damiirkii bay ka naa'ib tahay, maadaama markaysagaa yani man massa dakarahu, yani man massa dakara, yani ashu maadaama markaysagaa damiirkii dakarahu ay ka naa'ib tahay ku jiray, waxay noqonaysaa waxa weeye dakarkiisa hadduu taabtay waysadu ka jabaysaaye, laakiin dakarka ka kale hadduu taabto waysadu ka jabi mayso. Qowlka noocaasi inuu kalad yahay ayuu ku tusinaya. Oo waxa weeye asha markaa bawl ku jirtaa iyadoo markaysagaa damiirka ay ka naa'ib tahay, haddana kaadidiisa iyo kaadida nadiirkii cidda isaga u dhigga ah ee la midka ah kaadidoodu waxba ma kale ahee isku mid weeye. Marka qowlka odhanaya dakarkiisa hadduu taabtuunbay waysadu ka jabaysaa, laakiin dakarka ka kale hadduu taabto waysadu ka jabi mayso, waa qowl daciif ah oo kalad ah weeye. Ha ku kadsoomin yacni mashaayikhda qaarkood inay markaysa waxaa markaa sidaas tilmaameen. Jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafanna waxay qabaan dakarkiisa iyo dakarka hayrkii ku taabtaaba waysada inuu ka jabinayo, sidaas iyadaabay qabaan. Allele waxay ka reebaan masalada ku saabsan yacni markaa fuqaha badani yacni sibyaanta carruurta yaryar, yacni marka waxa weeye taabashada la taabtaa yacni marka loo maydhiyo wax la midkaa waysada ma jebinaysa ayay markaa yidhaahdeen. Marka wuxuu kaloo xadiisku daliilu yahay cadaabulqabriga, oo waxa weeye adilo badan ay ku soo aroortay, aayaadna laga deliishaday, axaadiis badan oo mutawaatirin ay ku soo aroortay cadaabulqabrigu inuu jiro, oo qabriga markaysaga yacni lagu cadaabayo dadka qaarkood, dadna loogu nicmaynayo. Masaa'isha noocaasana markaysagaa daliil bay markaa u tahay oo ay markaa ku tusinaysaa. Wamaa yucadabaani fii kabiirin marka la yidhi waxaa laga qaatay lafteeda in waxa weeye labada ruux ee qabriga ku jiray inay ahaayeen muslimiin, waayo hadday gaalo ahaayeen lama yidhaahdeen markaysagaa innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin, oo deed lama sheegeen labadan sababood ee kufriga in lagu cadaabaa kasii awlaysnayd oo kasii mudnayd. Mar haddaan la sheegin kufri in lagu cadaabayo oo la tilmaamay waxaa lagu cadaabaya inay tahay isku diryo kaadidaanu markaysagaa iska nadiifin jirin oo si fiican isaga dhammayn jirin, ta noocaasa waxay ku tusinaysaa in waxa weeye aynay gaalo ahayn ee muslimiin ay ahaayeen, oo markaa muslimiin cusaad ah ay markaa ahaayeen. Adilada ku soo aroortay cadaabulqabriguna waa badan tahay, axaadiis saxiixaynkiiyo kayrkoodba ku soo aroortay ayaa ku timi. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu istaciidu billahi min cadaabi alqabri, ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga. Marka cadaabulqabriga marka uu qofku marka waxa weeye uu salaada aakhirkeeda ku jiro waa inuu ka ducaystaa oo ilaahay ka magan galaa. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Sidaas iyadaa baa nebigu ina amray inaynu ku ducaysanno oo magangalkaynu ilaahay ka magan gelayno cadaabulqabriga inaynu aad u farabadinno ayaa markaa layna amray. Xadiiska 104, can Suraaqata bni Malik radia allahu canhu qaala callamanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fi lkhalaa'i an naqcuda cala alyusra. Suraaqata bni Malik ninka la yidhahdo waxaa laga soo wariyey saxaabiga ilaa raalliha ka noqday inuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uuna baray fi lkhalaa'i, yacni marka waxa weeye aadaabta yacni loo xaajo gudanayo Waxa uu nagu baray an naqcuda inaanu fadhiisanno cala alyusraa, addinka bidix inaanu ku fadhiisanno, wa nansiba aanu taagno alyumna, ta midigna markaysaga aanu taagno. Rawaahu lbayhaqi, Bayhaqi baa soo wariyey bisanadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo wariyey, oo markaa sanadkiisa waxaa ku sugan markaysa waxa majhuul ayaa ku jira. Sidaas aawoodee Xaazimi waa daciifiyey, sida Ibnu Xajarba u daciifiyey. Waxaanu markaa weliba yidhi: laa yuclamu fi lbaabi gayruhu maca dacfi isnaadihi wa inqitaacihi wa gharaabatih. Xadiiskan markaysaga waxaan markaa lama garanayo baabkaas in addinka bidix lagu fadhiisto, addinka midigna la taago, marka waxa weeye la kaajayo, isaga waxaan ahayn lama hayo buuri oo lama oga, iyadoo weliba uu munqatic yahay oo aanu sanadku xidhiidhsanayn oo waxa weeye uu gariib yahay. Waxaa kaloo markaa daciifiyey Ibnu Mulaqin, khulaasada waa ku daciifiyey, Nawaawina saas si leeg majmuuca waa ku daciifiyey. Marka ahlucilmi badan baa markaysaga xadiiska yacni markaa daciifiyey. Waxaana markaa yacni dacfigiisuna waaba iska Daahir, oo waxa uu odhanaya markaysaga Bayhaqi: can rajulin can abiihi can Suraaqa, yacni nin waxa laga wariyey, ninkaasi waa mubham, lama garanayo markaysagaa ku yahay, mubham baa sanadka ku sugan, nin la ibhaamiyey oo aan la sheegin. Yacni can rajulin can abiihi can Suraaqa, nin waxa laga wariyey ninkaasina aabbihii ka wariyey, isagiyo aabbihii toonna la garan maayo. Yacni markaa ninkaa markaa aabbihiisiina uu ka wariyey Suraaqa, yacni markaa inuu yidhi callamanaa rasuulu llahi ila aakhirihi. Marka calaa kulli xaal xadiisku waa daciif, maadaama uu daciif yahay yacni xukum lagama qaadanayo. Ha yeeshee fuqahada qaarkood way istixbaabeen oo waxay yidhaahdeen yacni addinka bidix waxa loogu fadhiisanayaa ay u fiican tahay xagga tacliilka marka laga eego iyo macnaha ayay markaa fiican tahayoo haddii markaa la kaajayo, yacni haddii addinka bidix lagu fadhiisto ka bidigna la taago, xoogaa kaadidu si fiican bay u soo baxaysaa, kaadidii yacni markaa si fiican bay u soo baxaysaa, inayna ku kala hadhin baa laga yaabaa. Sidaas aawadeed markaysa waxaan markaa way iska fiican tahay bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal laakiin daliil ma laha. Ee qofka sidii u yasiranaya markaysa waxaan uga soo bixi karto, sidaa ha ahaato ama keyrkeed ha ahaato, ayuu u fadhiisan karaa. Xadiiska 105. Wa can Ciisa bni Yazdaad can abiihi. Ciisa bnu Yazdaad ninka la yidhaha waxaa laga soo wariyey, isaguna aabbihii uu ka wariyey Yazdaad, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: idaa baala axadukum, hadduu midkiin kaajo, falyansur, yacni markaysa waxaan markaa ha ruxo, yacni markaa ama ha soo daadiyo dakarahu. Yacni nasriga waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa waxa ku jira ee waxa weeye dhuuntan markaysagaa ku hadhay in markaysa waxaan markaa laga soo daadiyo, oo bimacnaa waxa weeye markaysa waxaan markaa haddii wax marka ay ku jiraan oo kaadidii in yari ku hadhay oo gocogocay, intaa yar markaysagaa in laga soo markaa qubo oo laga soo daadiyo. Falyansur markaysa waxaan markaa ka soo qubo oo markaysa waxaan markaa dakarahu, dakarkiisa, ama ha ruxa ama wax lamida, halaasa maraatin, saddex goor. Rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa markaysaga xadiiska soo wariyey bisanadin daciif, sanad daciifa ayuu markaa xadiiska ku soo wariyey. Sida Xaafid Ibnu Xajar ba uu tilmaamay, sanadka xadiisku waxaa ku sugan markaysaga dacfi. Waxaana markaa la yidhi Yazdaad ninka la yidhaahday Ciise markaa dhalay, waxaa la ysku hayaa saxaabi ma yaho, suxbe ma leeyahay mise ma laha. Abu Xaatim iyo waxay yidhahdeen xadiiskiisu waa mursalo, ninkani saxaabi maahe, waa taabici. Cilalkana waxay ku sheege uu ku sheegay yacni Abu Xaatim inaanu ninkan wax suxbaa lahayn buu tasriixiyey. Ibnu Xibbaan waxa markaa uu yidhi waxaa la sheegaa oo la yidhaahdaa ninkani sux buu leeyahay, isaga qudhiisu si tadciif ku sugan yahay ama daciifini ay ku jirto ayuu u sheegay, oo ma jasmin oo ma odhan ninkani waa saxaabi, ee waa la yidhaahdaa buu yidhi. Bukhaari waxa uu yidhi marka waxa weeye arrinkaasi ma ansaxayso oo arrin saxiixa ma aha inuu ninkani saxaabi yahay oo suxba leeyahay. Ibnu Xibbaan waxa uu yidhi ninka Ciise la yidhaahda iyo aabbihii midna la garan maayo, Ciise iyo aabbihii toonna labaduba waa laba majhuul, labada midnaba la garan maayo ayuu yidhi. Cuqayli waxa uu yidhi yacni markaa xadiiskan wax ku raacay Ciise bnu Yazdaad wax ku raacay oo la soo wariyey lama hayo, yacni lamana yaqaano xadiiskan, iyaga jihadooda mooye meel kalena lagama maqal oo mid laga yaqaano ma aha. Nawawi waxa uu Sharxulmuhadabka ku yidhi: ittafaquu cala annahu daciif, culamada muxadisiintu waxay isku waafaqeen inuu xadiiskani daciif yahay. Marka waxa weeye hadalba gobo'daa laga qabsadaaye, maadaama uu Nawawi markaysagaa uu yidhi xadiiskan culammadu waxay isku waafaqday inuu daciif yahay, yacni wax ku khilaafay sidaasna aynay jirin oo xadiiska quweeyey oo itifaaqaasi uu yahay mid u nabadgalay, waxa uu noqonayaa xadiiskani daciif. Culamo badan oo kale oo dacfigiisa sheegayna waa jiraan. Marka xadiiskani macnaha uu tilmaamay, yani maadaama uu daciif yahay, yani waxba laga qaadan maayo. Laakiin arrinka ku saabsan markaysagaa kaadida qofku inuu iska dhammeeyo, Waxaa laga faa'iidaysan karaa xadiidkii markaa saxiixaynka aynu soo aragnay ee aynu markaa ishaarnay, innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin. Xadiiskaas markaysaga aynu sharaxa ku sheegnay ayaa markaysaga ka mid ah. Ama axaduhumaa fakana yamshi binnamiima, wa ama alaakharu fakana laa yastabri'u min bawlih ama laa yastanzihu min bawlih. Waxa uu ahaa markaysagaa kaadidii midaan marka waxaweyn iska wada nadiifin, yacni marka ayuu ahaa, ama aan iska wada dhammayn oo marka iska wada nadiifin. Yacni xukmulbaatin bay leedahay wixii markaysa waxaan markaa yacni qarsooni, laakiin waxa weeye kaadida waa in waxa weeye qofku uu dhanni haaliba ku hayaa inaan wax dambe markuu istijoodo aynay ka soo baxaynin. Yacni waxaana fiican baa la yidhi inuu qadar yaro fadhiyo oo in yar yaro joogo si kaadidu markaysa waxaan markaa ay uga soo dhammaato. Laakiin waxa weeye inuu iska doondoono oo marba markaa uu ducdo oo markaysagaa in yar markaysagaa uu keeno, ta noocaasa markaysaga waxaan markaa culamada qaarkood waa diideen. Yacni sidaas aawadeed Ibnu Taymiye iyo markaysaga waxa uu odhanayaa, yacni fuqaha badani markaysaga arrinkay sheegaan oo ah markaysaga inuu marmaroojiyo oo marba tuujiyo oo yacni markaysaga uu istaagtaago oo uu tallaabsado oo yacni marka waxa weeye uu ducdo oo yacni marka waxa weeye uu marka waxa weeye yacni uu doono inuu soo saaro, umuuraha noocaas oo fuqahada qaarkood ay isticbaabaan, wuxuu ihi kullu dalika wa min albidac ayuu markaysaga ku odhanaya. Waxa weeye Majmuuc Fataawaha mujalladka yacni 21aad, wax daliil leh oo markaa daliil ku soo aroorayna ma jiro. Haddii waxa weeye markaad istidhaahdo inta waxa weeye ku jirtay halkan dhow soo joogta yacni soo saar, intaasi markay soo baxdo markaysagaa joogi maysa, in kale halkii imanaysa, in kale ayaa halkii imanaysa. Marka marba haddaad markaysagaa ducato aad in soo saarto, dee waxaad noqonaysaa adigina inaad isdhibaatayso, waxaan lagugu kelifinna aad isku kelifto ayay markaysagaa noqonaysaa. Marka sidaas aawadee calaa kulli xaal waa inuu in yar unu kaadiyaa oo markaysa waxaan markaa dhannu haaliba waa inay tahay inaan kaadi dambe ka imanaynin, dabeedna waa inuu istijooda. Biyahan lafteeda uu ku istijoonayo waxay markaysagaa sababayaan baa la yidhi inaan kaadi dambe soo bixin bay markaysagaa sababayaan. Laakiin qofku hadduu tajribe ku ogaaday, hadduu markaysa waxaan markaa dhaqso u istijoodo in kaadi dambe ka imanayso, waa inuu waxa weeye markaysa waxaan markaa u kaadiyaa aw qadar markaysa waxa sugaa. Laakiin taltallaabsiga iyo istaagtaagga iyo jinjimicsiga iyo yacni umuuraha noocaasi waxaa markaysa waxaan markaa daliila oo saasa markaysa waxaan markaa sidaas yadaabaynay ulahayn. Marka calaa kulli xaal kaadidii waa inuu saas yadaa isaga nadiifiya. Hadduu markaysaga uu shakiyo, shaydaanku waswasuu leeyahay oo hadhow markaad ka kacdo wuxuu ku odhanayaa, waar sababta kaadidu kaa timi, waysadii kaa jabtay, kaadi baa kaa timi, caynkan weeye. Waxa weeye taas yaqiintaad istisxaabaysaa oo waxa weeye waxaad odhanaysaa waxaan hubaa inaan daahir ahay oo markaysa waxaan markaa aan kaadi wax la yidhahdaa joogin. Shaki baa hadda markaysaga ay galay oo in kaadi timi baan ka shakiyey. Waxa weeye markaysaga yaqiintii baa lagu dhisaya, alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, inaan daahir ahay aan wax kaadi iyo iiman ba asal ku ahaa. Asalkaasi yacni alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, shaygu siduu ahaa inuu ku baaqi yahay ilaa yaqiin suulisan la helo, sidaas yada a weeyaan baad odhanaysa. Marka shaydaankana ha ka dhegaysan. Saas aawadeed fuqahada qaarkood waxaa laga soo naqliyaa ama a'immada qaarkood inay yidhaahdeen haddii markaysa waxaan markaa bawdadayda ay dareerayso yacni uma aabayeelayo. Arrinka noocaasa mubaalagay uga jeedaan oo iyagoo xaqiiqsaday inay kaadi ka timi ama madiyi ka timi, inay waxa weeye salaad sii tukadaan ma suuragal aha. Laakiin waxa weeye waxay uga jeedaan mubaalaqa ahaan oo waxay ka tilmaamayaan yacni shakigu si kastuu u xoog badan yahay, haddaanan yaqiin helin marnaba anigu salaad uga bixi maayo, ama markaysa waxaan markaa midaan waxa weeye dib yacni markaa wax isaga maydhmaydhayo ma aha, yaqiinun baan markaysagaa kaga guuri karaa yaqiintii hore. Xadiiska 106, wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama sa'ala ahla Quba. Ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey, ilaahay raalliha ka noqdee, inuu nebigu sala allahu alayh wasalam weydiiyey ahla Qubaa'in, reer Quba, masaajidka Quba la yidhaahdo ehelkiisa inuu weydiiyey, oo faqaaluu ay yidhaahdeen innaa nutbicu alxijaarata almaa'a, annagu waxaanu raacinaa alxijaarata dhagxanta, almaa'a biyo ayaanu raacinaa.
Waxa uu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi, Ilahay kitaabkiisa waa idinku ammaanaya, maxaad samaysaan? Waxa uu sheegayaa aayaddu Ilahay yidhi fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Masaajidka la sheegayana waxau ahaa Masjidu Qubaa, waxaanu ahaa masaajidka afreeya saddexda masaajid ee masaajidda adduunyada ugu fadliga badan. Saddexduu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, laa tushaddu rixaalu ila ila halaathati masaajida, masjidi hada wa Masjid Alxaraam walmasjid Alaqsa. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey xadiiskaasina, wuxuu inoogu iman doonaa fi baab alictikaaf oo min Buluuq ilmuraam ka mid ah in sha allahu tacala. Salaada lagu tukadaa Masjid Alxaraam waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood. Salaada lagu tukadaa Masjid Nabawina waxa uu ka fadli badan yahay 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukado. Labada xadiisba waxaa soo wariyey saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Salaada lagu tukado Masjid Alaqsa waxa uu ka fadli badan yahay 250 salaadood oo masaajidda kale lagu tukado.
Aan masjidulxaraamka iyo masjidunabawiga ahayn. Sidaa waxaa ku soo aroray xadiiska Abi Dar ee Xaakim iyo keyrkii soo wariyeen, Xaakimna saxiixiyey, Dahabina saxiixiyey, Albaanina saxiixiyey, wakadalika Tabaraani Awsadka uu ku soo wariyey, yani Mundirina uu yidhi isnaadkiisa ba'si kuma sugna. Xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa rubuc inuu kaga dhaco masjidu nabawiga. Xadiis kaloo soo arooraa jiro isaguna sheegaya inuu waxa weeye 500 oo salaadood inuu markaa oo masaajidda kale lagu tukado inuu ka fadli badan yahay. Xadiiskaa laftiisuna waa saxiix. Xadiis kaloo soo arooraa jiro oo sheegaya 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukado inuu ka fadli badan yahay. Kuwaa dhammaantood, axaadiistaa dhammaantood waa asaxeen, waa wada saxiix. Inkastuu Sheekhulalbani uu yidhi waxa ugu sixo badan xadiiska sheegaya yacni rubca marka isaga inuu kaga dhaco masjidunabawiga. Ha yeeshee waxaa lagu kulminayaa fadiilada markii hore in loo sheegay inta yar oo 250 salaadood masaajidda kale lagu tukado inuu ka fadli badan yahay, markii dambena 500 oo masaajidda kale lagu tukado inuu ka fadli badan yahay, markii dambena 1000 masaajidda kale lagu tukado inuu ka fadli badan yahay. Sidaas iyadaaba axaadiista lagu kulminaya. Masjidu Qubaana waxa uu yahay salaada lagu tukadaa cimra ayay u dhigantaa, sida xadiis saxiixoo nabiga sala allahu alay wasalam ka soo arooray uu sheegayo.
Marka masaajidka Qubaa waxa uu Ilaahay yidhi fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, waxaa ku sugan rag jecel inay isdaahiriyaan. Markaa Ilahay kitaabkiisa waa idinku ammaanay buuri, maxaad samaysaan? Markaasaa waxay yidhaahdeen innaa nutbicu, annagu waxaanu raacinaa alxijaarata dhagxanta, almaa'a biyaanu raacinaa, oo marka hore dhagxan baanu iskaga bi'innaa, marka dambena biyaanu kaga rognaa, labadaasaan isku darraabay. Rawaahu lbazaar, Bazaar baa soo wariyey xadiiskan bisanadin daciif, sanad markaa daciifa oo dacfi ku sugan yahay buu ku soo wariyey. Jamcinta la kulminayo dhagxanta iyo biyaha la kulminayo oo xadiiskani sheegayo, culammadu waxay sheegeen inaan waxba ka asixin. Saas aawadeed Bazaar waxa uu yidhi laa naclamu axadan rawaahu can izuhriyi ilaa Moxamed ibni Cabdilcasiis. Axad Zuhri ka wariyey lama hayo oo ma ogin Moxamed ibni Cabdilcasiis mooyaane, walaa canhu ilaa ibnuh. Yacni marka Moxamed ibni Cabdilcasiisna wax ka wariyey lama hayo inankiisii mooyaane. Sidaas iyada abaa Bazaar yidhi. Xaafid ibnu Xajarna waxa uu ku odhanayaa talkhiiska Moxamed ibni Cabdilcasiis dacafahu Abu Xaatim faqaala laysa lahu walaa liakhawayhi Cimraana wa Cabdillaahi xadiisun mustaqiim. Abu Xaatim baa markaysagaa daciifiyey ninka Moxamed ibnu Cabdilcasiis la yidhaahdo. Waxaanu yidhi isaga iyo labadiisa walaale Cimraan iyo Cabdullaahi la kala yidhaahdo midna xadiis mustaqiim oo markaa saxiixa ma laha, ee axaadiistoodu waa wada dicaaf. Waxaa kaloo sanadka ku sugan nin kaloo la yidhahdo Cabdillahi ibnu Shabiib, isaguna waa daciif, sida Xaafid ibnu Xajar ba markaysaga talkhiiska ku sheegay. Marka ahlucilmigu sidaas iyadaa bay tilmaameen inuu markaa xadiiskani daciif yahay. Bal ee Nawawi waxa uu yidhi kulminta markaysagaa la kulmiyo, yacni markaa dhagxanta iyo biyaha la kulmiyo kutubulfiqi lagu sheegaa waa baatilun laa asla lahu fii kutubi alxadiis. Baatil weeye, asalna kuma laha kutubta xadiiska, asal kuma laha. Waxaa lagu soo arooriyo la yidhi laa asla lahu, wixii la yidhaahdaa bimacnaa ay laa sanada lahu baa laga qaataa, walow daciifna ha ahaadee. Istilaaxaasaa shaayaca oo haddii la yidhaha shaygaasi asal ma laha, macnaheedu waxa weeye bimacnaa xataa sanadba ma laha, walow daciifba ha ahaadee. Haddana sanad daciifaa loo helay. Marka waxa weeye waxaa lagu soo arooriyey Imaamu Nawawi hadalkiisa oo waxaa la yidhi xadiiskan inaanu taalacan baa laga yaabaa. Culamada qaarkood baa u awilay oo waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inuu ujeedo asal saxiixaanu lahayn. Sidaa lafteedana culammadu markaysaga waa u isticmaalaan oo ereyga laa asla lahu laba macnaa loo isticmaalaa, in looga jeedo bimacnaa sanadba ma laha walow daciifba ha ahaadee. Mid labaadna waa loo isticmaalaa, waa faa'iido. Midda labaad ee loo isticmaalaana waxay tahay bimacnaa asal markaysagaa qawi ah oo la xujaysan karaanu lahayn, walow mid daciifa ha lahaadabe. Imaamka marka Imaamu Nawawi hadalkiisana marka waxaa lagu xambaarayaa bimacnaa asal qawi ah oo la xujaysan karo oo saxiixa ama xasana ayaanu lahayn, sidaas iyada ah ayaa marka uu aqbali karaa in lagu xambaaro. Ibnu Daqiiq Alciid waxaabuu markaa sameeyey isagu kan laftiisa markaysagaa kulminaya labada waabuu saxiixiyey, sida markaysaga waxa Sancaaniba uu ka sheegayo Sublusalaamka uu kaga sheegayo. Laakiin calaa kulli xaal qowl la cuskan karo qowlka noocaasi ma aha, maadaama sababka markaysagaa dacfigu uu yahay sabab daahira, culamaduna markaysagaa saas iyada ay ku daciifiyeen. Yacni marka waxa weeye waxay noqonaysaa ragga ducafadii ay soo wariyeen inaan xadiiskan dariiq kalena aan loo haynin, yani waxay noqonaysaa inuu xadiisku daciif yahay. Wa asluhu yani xadiiska 107, asalka xadiiskani fii Abi Daawuuda buu ku sugan yahay iyo waTirmidi, Abu Daawuud iyo Tirmidi buu ku sugan yahay. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey, min xadiisi Abi Hurayra ayuu ka saxiixiyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqda Abu Hurayre, biduuni dikri alxijaara, iyadoo aan dhagxanta la sheegin. Dhagxanta iyadaan la sheegin oo bimacnaa waxa weeye nebigu markuu weydiiye uu yihi Ilaahay kitaabkiisa waa idinku ammaanay tahaaree maxaa samaysaan, ayaa waxay yidhaahdeen yacni markaa waxaanu samaynaa biyaha ayaanu iskaga maydhnaa.
Biyaha ayaanu si fiican iskaga maydhnaa. Markaa sidaas yadaa weeye. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan nimanka yuhuudoo noo dhowaa ayaanu aragnay oo dabooyinkooda maydhaaya, markaasaan anaguna markaysagaa maydhna. Biyuhu waa iska yaraayeen sideedaba, oo Madiine markaysa waxaa markaa waxa weeye biyo yarood bay ahayd. Sidaas aawadeed markaysaga istijmaarka iyo dhagxanta in layskaga bi'iyo kaadida iyo saxarada ayaa haalib ahayd oo tiro badnayd. Waxa yaraa markaysaga biyaha ayaa yaraa, waana arrinka ku kalifay culamada qaarkood inay markaa yidhaahdaan biyuhu markaysa waxaan markaa la iskagama markaa yacni maydhayo kaadida iyo saxarada, ee dhagxanta un waa in la isticmaalaa, ee biyuhu waa karaahiyo oo waa markaysaga cunto oo waa wax la cabo ceesh oo kale ah weeye. Sidaas aawadeed in kaadida la iskaga maydho ma aha. Yacni aynay ka jawaabeen markaysaga ay yidhahdeen nebigu ma samaynin sala allahu alayh wasalam, laakiin waa qowl daciif ah. Jamaahiiru ahlicilmi salafan wakhalafanna waxay qabaan yani markaa kaadida iyo saxarada oo biyaha lagu maydhaa inay tahay markaa mid mashruuc oo nebiguna sameeyey sala allahu alayh wasalam. Axaadiis saxiixina waa ku soo aroortay, axaadiis saxiixina waa ku soo aroortay. Marka sidaas aawadeed waa qowl daciifa qowlka markaa odhanaya karaahiyeysanaya ama wax la mida. Axaadiista qaarkooda markaa sidaas sheegaysana waynu soo aragnay oo hore ayaynu markaa u soo marray, oo tilmaamaysa markaysaga in biyaha iskaga maydhi jireen, yacni markaa kaadida iyo markaysaga saxarada iskaga maydhi jireen. Marka xadiiska sidan ee Abu Hurayra sanadkiisa waxaa ku sugan dacfi, oo sanadka markaysaga inuu markaa dacfi ku jiro, yani Xaafid Ibnu Xajar laftiisu markaysaga waa tilmaamay talkhiiska oo sanad daciifa ayuu Abu Hurayra ku soo wariyey, lagaga soo wariyey Abi Hurayra waxaa lagaga soo wariyey Abu Daawud iyo kaga soo wariyeen sanad daciif ah. Wa kadalika Imaamu Annawawi isaguna markaysaga majmuuca waxa uu yihi sanadkiisu markaysaga waa daciif, waxaa ku sugan markaysaga laba cilo. Waa mida markaysaga Yunus ibnu Alxaaris nin la yidhahdaa ku jira, culamada badankoodu waxay yidhahdeen ninkaasi waa daciif. Waxaa kaloo ku sugan nin la yidhahdo Ibraahim ibnu Abi Maymuuna, ninkaana waxaa ku sugan jahaala oo waa nin markaysa waxa markaa majhuululxaal ah oo xaalkiisa laga jaahil yaho aan markaa la garanaynin weeyaan. Marka maadaama markaysa waxa markaa labadaas sababood oo labadaba lagu daciifin karaa ay ku jiraan, yacni xadiiska markaysaga sanadkiisu waa daciif. Ha yeeshee xadiisku markaysaga waxa waa saxiix, turuq baanu leeyahay mutacadida oo badan. Waxaanay markaysa waxa markaa sheegeen Imaamu Nawawi iyo Xaafid Ibnu Xajarba, yani waxa ay ku sheegeen talkhiiska iyo majmuuca turuqda markaysaga uu xadiisku leeyahay oo markaa laga soo wariyey marka Cuwaym ibnu Saacida oo Imaam Axmed iyo Ibnu Khuzayma soo wariyeen, oo laga soo wariyey Abi Ayuub iyo Jaabir iyo Anas ibnu Malik, yani markaa laga soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna yani markaa uu yidhi waxa weeye sanadkaasi waa daciif markaysaga uu yidhi oo dacfi ku sheegay. Inkastoo marka Imaamu Nawawi uu markaa khulaasada yani uu ku yani yidhi sanadka xadiiska Abi Ayuub iyo Jaabir iyo Anas ee ku saabsan mas'aladan inay waxa weeye reer Quba ay kaadida iska maydhi jireen iyo saxarada ay biyo ku maydhi jireen, waxaa markaysaga uu odhanayaa sanadkiisu waa jayid, shawaahidna waa leeyahay, sidaas yadaa buu khulaasada ku odhanaya. Majmuucana waxa uu ku odhanaya marka Imaamu Nawawi waxa weeye sanadkiisu waa saxiix. Waxaana ku sugan markaysagaa sanadka nin la yidhahdo Cutba ibnu Abi Xakiim, ninkaasaa ragga qaarkood daciifiyeen buu yidhi. Laakiin waxa weeye markaa jamaahiirtu ninkaas siqay ku xukumeen inuu siqo yahay. Daciifinta cidda daciifisayna may sheegin sababtay ku daciifiyeen. Waxaanay tahay markaysa waxaan markaa aljarxu laa yuqbalu ilaa mufasaran, yacni jarxiga lama aqbalayo cidda uu tawsiiqiisu sugnaado, yacni iyadoo markaa jarxigiisa la fasiro mooyaane si kale markaysagaa loo aqbali maayo, si kale yacni markaysagaa loo aqbali maayo. Marka calaa kulli xaal, laakiin jarxigu halkuu leeyahay waa mujmalo, marka lama fasirin. Culamada qaarkood waa fasireen, waxaanay tilmaamay ninkan inuu khalad badan yahay oo aad iyo aad u khaldamo, sidaas yadaabay markaysagaa sheegeen. Sidaas aawadeed ba hadalkoodii markuu khulaasaynayo uu Xaafid Ibnu Xajar ku odhanaya taqriibka, yacni saduuqun yukhti'u kasiiran, ninkani waa saduuq Cutba ibnu Abi Xakiim la yidhaahdaa, yukhti'u kasiiran, in fara badanna waa gefaa, in fara badanna waa gefaa. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal sanadkiisu inuu daciif yahay ayaa raajixa. Zaylaci laftiisu waxa uu yidhi sanadka markaysaga xadiiska Abi Ayuub iyo waxa uu yahay markaysaga waa xasan ayuu marka uu yidhi. Waxaa kaloo markaysaga saxiixiyey sanadka markaysaga Abi Ayuub iyo keyrkii, yacni marka Xaakim waxaa ku waafaqay Dahabi, laakiin nadar baa ku sugan. Waxaa kaloo markaysaga waxaan markaa xadiidka laga soo wariyey Cuwaym ibnu Saacida, yani kaasna markaa Ibnu Khuzayme iyo Xaakim iyo Dahabi iyo baa saxiixiyey. Calaa kulli xaal dariiqyo kalena waa leeyahay oo Ibnu Cabbaas laga soo warinayo, oo Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Salaam isagoo markaysaga mursala laga soo warinayo, yacni markaa turuq badan oo mutacadida ayaa markaa iyaguna jira. Marka sidaas aawadeed turuqda marka laysu geeyo shaki waxaan lahayn inay isquweynayso. Qaacidada markaysaga ahlucilmiguna waxay tahay axaadiista daciifka ah haddaan dacfigoodu darrayn oo aanu shadiid ahayn in haddii laysu geeyo ay iskabayso, ay isquweynayso, sidaas iyadaa markaysaga weeyaan. Sidaas aawadeed baa markaysa waxaan markaa uu Sheikhu Alalbani raxmatullahi calayhi oo markaysaga irwaaga ku yidhi
Waa saxiix xadiisku oo uu yidhi markaysa waxa majmuuca turuqa marka la isu geeyo saxiix isku noqonaya. Yacni asaaniidda qaarkood cidda saxiixisayna uu tacqiibiyey oo uu ku tilmaamay sanad markaysaga dacfi ka maran inaanu jirin, laakiin asaaniidda dhammaantood maadaama dacfigoodu aanu darayn waxay yihiin qaar isquweynaya. Waxaana saxiixa reer Quba inay biyo ku istijoon jireen oo kaadida iyo saxarada iskaga maydhi jireen. Waa xadiis saxiixa, nebigana sidaa waa u sheegeen, aayadduna waa ku soo degtay, sabab nusuul saxiixa weeye. Marka mas'alada noocaasa ayuu markaysa waxa markaa inoo tilmaamaya oo xadiiskana laga qaadanaya. Masalada haddaba ku saabsan dhagxanta markaysaga in la yskaga bi'iyo, axaadiistii waxay ku soo aroortay dhagxan. Dhagxantana sida raajixa lagama yarayn karo markaysaga saddex dhagxan lagama yarayn karo, sidaynu axaadiista hore ugu soo aragnay. Aw an nastanjiya biaqala min halaathati axjaar. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen muhimmaddu waxa weeye waa in kaadidii iyo saxaradii un la iska bi'iyo. Haddii markaysaga najaasadii qofku uu iska bi'iyo wax dhibaataa markaysaga ma laha, yacni cadadka iyo tirada inay saddex ka yaraato wax dhibaataa ma laha. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif, maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi markaysaga saddex wax ka yar yacni markaa ku istijoonin, waa in saddexdii la kaamil yeelaa waajib weeyaan. Waa midda labaadeen baraarujinaya waxa weeye axaadiista waxaynu ku aragnay dhagxan baa la sheegay. Talow waxaan dhagxan ahayn ma dhici kartaa markaysaga in kaadidii la iskaga bi'iyo? Masalada noocaasna waxa weeye culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya, dhagxantaasun la sheegay keliya weeye, laakiin waa qowl daciif ah ee sida jamaahiirta culammadu qabaan ee raajixi waxa weeye yacni markaa dhagxanta in la iskaga bi'iyaa waa bannaan tahay, aw maa yaquumu maqaamahaa, ama dhagxanta maqaamkeeda wixii degaaya ee buuxinayaana waa la mid. Kaalintii dhagxanta waxa buuxinaya haddii qori oo kale aad iskaga bi'iso, haddaad marka waxa weeye marka aad iskaga bi'iso waxa weye waraaqo oo kale aad iskaga bi'iso, ashyaa markaysa waxaan markaa aan sisibna ahayn yacni oo markaa kaadidii iyo saxaradii kaa soo bi'inaysa oo kaa jaraysa, haddii aad iskaga bi'iso waxa weeye waa asaxaysaa oo markaa dhagxantu yacni markaa daruuri ma aha. Waxaana laga qaadanaya oo laga daliishanaya nebigu sala allahu alayhi wasalam markii loo keenay saaladii markaysagaa dameeraha waa tuuray, mu odhan tani dhagax ma aha, dhagax ma ah ma odhan. Haddii dhagax waxaan ayna ku asaxayna wuxuu odhan lahaa tani dhagax ma aho, dee waa iska tuuri lahaa. Laakiin wuxuu yihi innahaa riksun. Markaa najaasanimada ay najaaska tahay darteed ayuu nebigu u diiday sala allahu alayh wasalam inuu iskaga bi'iyo kaadidii, sidaas iyadaa buu diiday. Taa waxaa laga qaadanaya yacni maadaama nebigu aanu ku cilaynin waxa uu u diiday inay tahay dhagax inaynay ahayn dhagax, maadaama markaysagaa nebigu aanu ku cilaynin, waxaa markaysagaa laga qaadanayaa in waxa weeye wixii aan najaaso ahayn ee aan daliil diidin, calaa kulli xaal waxaan daliil diidin ama sisib ha ahaado oo najaasadii yaanu baabi'inin oo wax soo goynaya yaanu ahaan, ama madcuum ha ahaado wax la cunayo ha ahaado, ama marka waxa weeye nijaaso ha ahaado, ashyaada noocaase markaysa waxaan markaa la diidayo ee adilo kale laga qaadanayo diidmada la diidayo mooyaane, wax alla wixii kale ee markaysaga la iskaga bi'iyaa inay bannaan tahay. Wakadalik waxaa kaloo markaysaga iyagana laga reebayaa wixii xurmo leh in la iskaga bi'iyaana ma banaana, oo waxa weeye markaysa waxaan marka xaashi qur'aana ama wax lamida ama cilmi ku qoran yahay, cilmi sharci markaysaga uu ku qoran yahay, yacni in la iskaga bi'iyaa ma banaana. Wakadalika xaashiyaha markaysaga jaraa'idka ah haddii markaysaga magacyada ilaahay ku yaalliin oo waxa weeye Cabdullaahi iyo waxyaalo lamida, carabiga oo kale kuway ku yaalliin sida badan ee haalibka ah Muxamed iyo Cabdullaahi iyo Axmed iyo waxyaalaha noocaasa markaysaga kama madhnaadaan magacyada noocaas. Mar haddayna markaysaga ka madhnaanin waa in markaysa waxaad markaa xataa aan yani waraaqaha carabigu ku qoran yihiin waa inaan markaysa waxaad markaa la iskaga bi'inin, yani markaa weeyaan sidaas iyada ah taasna markaa weeyaan. Marka tacliilkaasaa laga qaadanaya. Waa ta kale riwaayada iitini bikayriha hadday asaxdo, yani xajarnimo riwaayadaan ku qaydayn lafteeda waa laga qaadanaya, waa laga daliishanaya, inkastay soo aroortay iitini bixajar, yani lafdi kale oo markaysa waxaad markaa tilmaamaya. Waa ta kale marka waxa weeye tacliilka yani markaa naha an yustanja bicadmin aw rawsin wa qaala inahuma laa yutahiraan. Marka cadamu tathiir inay yihiin waxa loo nahiyey ayaa laga yani markaa kutusinaysa. Marka calaa kulli xaal yani waxa weeye dhagxan bayaynay ahaan, laakiin wixii najaasadii bi'inaya markaysaga goynaya iyaduna markaysaga.